Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waa isla Daahir, isla socdaal oo idin leh nabad waartaa iyo dowladnimo waafi ah iyo nolol qiimala ayaan dhammaantiinba idiin rajaynaya meel aad joogtaanba. Intaa kadib, horta marka ugu horreysa halkan waxaan uga tacsiyeynayaa Ilaahay oo u naxariistay oo hooyo Soomaaliyeed oo lay sheegay maanta inay isku gubtay Garoowe. Hooyo agoon haysatay oo reer Garoowe ii sheegeen inay duruuf kadib markay waxay afka u gelisay ilmihii weyday, hooyo wax dhashay iyada oo ah. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, kadibna waa idin salaam. Kadib markii ay weyday waxay afka u geliso, xanuunkii owlaaddeeda isu gubtay oo ay isgubtay iyada naftirkeeda, taas naftirkeedu caqli may ahayn. Laakiin halkaa waxaan ka dareemi karaa xanuun badan. Waan leeyahay Ilaahay hau naxariisto carruurtaasna, Ilaahay ha badbaadiyo. Waxaan se soo xasuustay berigii Xasan Sheikh joogay ee ay lo'du iscuntay, tabtii baynu maraynaa, ee ay lo'du, haddaad xasuusatiin, lo xirar lagu oday mas'uuliyad darro ay iscuntay ee lo hilibkeeda lo kala cunaysaan aragnay. Waxaa kale yoo xasuusisay isla xilligaas naftirkeeda oo nin ree Cadaada ah oo wuxuu afka carruurtiisii u geliyey intuu waayey oo 7 maalmood sii socday oo soo socday meeluu aadu u waayey, kadibna uu xarig geed ku xirtay ee uu iska lalmiyey. Fidnaqaba halkuu soo galaa foolxun weligeed waa dhaqan lagu yaqaano inta xun iyo maamulkeeda. Qawlaysato noo timi oo dhinac walba ka timid baa na qaybsatay, dhanna nooma fayooba. Maandeeqna aadaarkeeda baxaya iyo ololkeeda iyo ilmada ay qubayso, hadday gabar ahayd iyo hadday hal ahaydba. Hadday hal ahayd, cad walba meel walba laga goosanaya iyadoo nool. Waa taas hore u lahaa war Soomaaliye, hashan maalisteeda iyo hilbadubashadeedani ma wax laysla helayaa? Waxaan soo filayaa in uusan hasha in la qasho oo hilbaheeda la qaybsado iyo in caanaheeda la maalo wax laysla helayo inaysan ahayn. Qof walba waa garan karaa. Haddana si baan u qaadannahay oo annagaa taageerayna, qaarkeen baa sidaa taageeraya iyadoo wax iska cadiyin. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, Ilaahay jannadii ha geeyo, owlaaddana Ilaahay ha samata bixiyo. Dadka reer Puntlandna waxaan leeyahay bahalahana qaybsaday ee magafayaasha ah meel walbay ka joogaan, mar kalaan idin leeyahay waad la daahdeen. Waxayna ahayd markii doorashadeennii qof iyo cod ee dalkeena ku samata bixi lahaa ee aan sharci u heli lahayn inaan dalkeena Imaarada iyo Herbro ka difaacano oo aan la iibin karin oo aan xildhibaan la iibsan karin oo uusan xildhibaankaas haddana madaxweyne Imaaraadka aysan wuxuu iskugu tegin, inaad kacdaan bay ahayd. Waxaan isleeyahay mar baad hogateen sida baraarkii oo kaleeto, balse maanta qudheeda haddaad muujiseen in aad wax diideen, bal waxaan leeyahay de waa sidii hore dhaantaa. Dadyawga kale ee Soomaaliyeedna waxaan leeyahay war waan intaa yeeshaanoo aad diidaan dulmiga, sababta oo ah dulmi in lagula haystaa sax ma dalka innagaa iskale noloma lahan. Khaa'in aan waxba hambeynayn oo dalka wareejinaya oo badaha wareejinaya oo diinta maarata ka bayraya oo aan dhaqan lahayn oo hadduu sidaa inoo haysto dad nool malin. Waa in aan wax la xisaabtanaa, xaqa baynu u leenahay inaan waxayna ku xisaabtano. Wadaninimada iyo muwaadinnimada iyo waxa aad sheeganayso iyo waxa aad tahay waxaa xaqiijinaya in aad xisaabtanto oo tiraa war waxaasi aawe dhiigga iyo naftana taas hor ma jirtid, ma ihid, ahaanshahaaguna sax maahan, lahaanshahaagana waad ka been sheegaysaayo inaad leedahayba ma ogid. Ahaanshahaagu waa Soomaalinimada, ahaanshahaagu, lahaanshahaaguna waa dalkan. Marka waa inaad horta marka ugu horeysa de waa inay kaa muuqata, lakiin haddaad qabyaalad ku taageerto oo ay wuxuu ku muuqan waayeen, haddaad isdhibciso qabowgdo, haddii aad u aragto In qofka la xisaabtamaya xukun hoose iyo xukun sare, hadduu la xisaabtamo aad u aragto cadow, cadowga dalku waa adiga. Cadowga dalku waa kan. Maxaa loola xisaabtamayaa leh? Waa anyaanyuf, anyaanyuf. Waxaan caawa in aan halkan dadka Soomaaliyeed oo aan afkooda ku hadlayo, aanay qof u hadla kan ila ra'yiga ah iyo kan ila ahaynba anaa u hadlaya, sababtoo ah kan waxaan ka hadlayo ay la xun yihiinu waa sabi, ama 50 ha jiro ama gu ha jire, waa sabiyo gu ma jiriyo oo garan maayo waxaan ka hadlaynaba garan maayo. Haddaynan wacda qofku hadduu diidayo, maxaad waxaaga horta muwaadin waayo? Muwaadin waa kuma? Waa kan waxa uu leeyahay ka daba taga, ay yidhahdo waar waxaani aawaye hantidaada shilimaadka inaad ka daba tagto oo dukaan markaad shay ka iibsato baaqiga hadduu kuu soo celi waayo tahay war baaqigayga aawo, waad garataa. Laakiin dalkaaga dhan, dowladnimadaada dhan, mustaqbalka ummadaada dhan, ciidaada dhan inaad tiraado war baaqiga aaway, haddii aadan garanaynin ama qofkii yidhaha aad la yaaban tahay, horta kow waa inaad la yaabtaa qofka dukaan. Haddaad la yaaban tahay qofka dukaan intuu wax ka iibsaday oo 100 dhiibay oo 70 wax ku gatay, 30kaygii aaway yidhahda, horta la soo yaab. Kabacdi baad awoodi kartaa in aad ciid dhan iyo dal dhan iyo ummad dhan hadda bolofir say u kala fog yihiin, waa $30 iyo wixii lamid ah iyo dal dhan, taas waad ogoshahay, 30ka waad ogoshahay in lagu xisaabtamo, war 30kayga aawa. Laakiin dal dhan iyo muxuaha ummad dhan iyo rajo dhan iyo horu socod dhan, dal barwaaqo ahoo sii baaba'aya, waa inaad ku xisaabtanto oo tiraahdo war waxayga aawen. Waxaan raacaa waa inaan halkan xisaab la imaado, rajo xumina muujiyo. Waa run, 8dii February rajaana gashay aan caadi ahayn, gabra raacday oo inaan gumeed villada ka saar, hawada soo xoray, ciidanka dhis, Villa Soomaaliya taag, dhismooyinkii dowladda kor u kici, han dowladnimo, lacag cafin dayn lagula lahay oo cidinana maal gashay karlaad. Yacni maasha Allah tabaaraka Allah, waxaynu nidhi allo waar waa soo noqonay. Hadda waxaan rabnaa inaan ku xisaabtano war xaggee la marayaa, xaggee soo soconnaa, waa su'aal wey. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo walaalayaal, shalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay mudaharaad, ka horna waxaa ka dhacay mudaharaad hubaysan oo daba jeexya la sito. Kaasi mudaharaad ma ahayn, Ilaahay baa runta lagu jecel. Mudaharaad hubaysan oo daba jeexya la sito, dad kale oo maaragtay inay ku reeya askartii ciidankii xabada lagu riday, hadday askartu indhaha saaran dabajeex xaqa bay u leeyihiin inay ku hurgufaan, sababtoo ah ma aha mudaharaad maaha. Marka ugu horeysa dadkii shalay Soomaaliyeed ee mudaharada iyo Muqdisho ku mudaharaday waxaan uga mahad celinayaa in ay maqleen kelimadii aan ku iri oo yaan wadooyinka la gubin oon taayarada lagu gubin. Aad baan idinkaga mahad celinayaa inaydan horta gubina oo aydan rabshada la imaan, dhagax tuur iyo dhagax jidka la dhigo iyo haddii laydankeeda leeyahay taayaro laamiyadii la dhisay hantida qaranku ay gashay inaadan gubina. Horta waa idinkaga mahad celinaya. Waana sidaas mudaharaadka ilbaxnimada ah. Mudaharaadka saa reer Puntlandow waxaan idinku yar dhaliilayaa maanta taayaro aad gubteen, laamiga ha gubina. Waxani waa wixiinii, ma aha wax shisheeye, laakiin daalinka ka hortaga. Boorar soo qaata si nabadeed, xataa boorarka waa fujin kartiin qofka, laakiin baalayaasha iyo muxuaha guryaha iyo laamiga iyo waxaad aad iska leedihiin hadduu ma lahan qofkan aday iska leh hantida qaranka ha dhibaatayn ummadda wada leeda. Markaa mudaaraadkii shalay dhacay xaq iyo wuxuu ahaa waxa dastuurka uu qofka Muwaadinka u ogolaanayo macna ma samaynayso hebeluu la jiray iyo dalgad iyo badgad iyo diingad iyo dumargaduu la jiray, laakiin waxaa macna samaynaya qofkani xaq ma uu leeyahay in uu mudaaharaado. Muwaadinka dastuurku ma siinayaa oo xaqiisu ma siinaya? Yes, xaq baad ulahaydeen, xaq baad ulahaydeen. Laakiin waxaan rabay nimankii waa run dalkiina sida aad sheegteen, macna ma ahan keliya inaad iyaga u mudaaharaadaysiin, laakiin waxaan maqlaynay iyagoo waa raac wadan raacayna, wadan la soconayna, maadaama idinla socdaan inay idin soo raacaan bay ahayd. Xasan Vijay Kumar iyo Shariif Orama Tahriibe iyo faladeganka siyaasadda, kii diinta nabigeena ku sheegaya calayhi salaatu wasalaam inuu yahay quraafaadiista inuu ahaa, wixii baa la doonayay inay soo raacaan. Ma dhicin. Haddana xaq waad u leedihin sidaa ku mudaaharaadaan. Waxaan doonayaa marka xukuumadda Soomaaliyeed, waxaan ka doonayaa oo ay tahay isla xisaabtan habra meeshaan iiga tegey iyo kuwa Maraykanka ka yimid oo anigu hayo wasiirra tigdhooyin usoo diraan oo hoteella degan oo anigu aan aqaano nabad iyo nolol ila ahaa oo aan aqaano oo 2 wiig wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada meesha kusoo haystaan, marka ay yidhahdaan waa mudaaharaadaynaa ee ay isu yimaadiin, xabado laguma rido, lama dilo, lama dhibaateeyo, xaqbay u leeyihiin, idinkaa wataa, waa sax. Laakiin kuwa kaleeto ee muwaadiniinta ah ee Soomaaliyeed ee aan madaxweyne Farmaajo adiga ku ogolayn, ma sax baa in rasaas loo qaato haddaysan rasaasidan ee afka loo geliyo? Waa xuquuqdee taas? Ma kicin baa? Waa maxay? Maxaa muwaadinka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed shalay waxaa wejiga rasaasta loogu ridaye ninkii caloosha iyo dhabarka weynaa wanka wanku dhalay shalayto, sababta uu gabdhaha Soomaaliyeed ee Muqdisho uu afka rasaasta ugu gelinayay waa maxay? Ma ii qeexi kartaan isla xisaabtan? Waa maxay sababtaasi? Waa xaquuqdee, waa wadanidnimadee, waa didnimadee, waa damiirkee, waa diintee, waa xaggeed? Waa maxay dhaqankani? Dumar kufsi shalay waxba kama duwanayn. Dadka Soomaaliya mid baan sheegaya marka. Ninkan horta waxaa lagu yidhi nin Hawiyaha oo Habar Gidira oo Sacadu ahaa, ninkan dhexda weyn. Saraakiilaan waraystay, midi waa macquul. Gabdhihii waa la xiray, haddana kaaga daran kob iyo waxaan ahay waaye arag muddo soo joogay oo xogagaala. Waxaa jira munaafiqiin. Mid ogow, garaashuu iska raacisaa caato. Dagaal baa la doonayaa, USC USC waxbaa magaalada soo galay, horena waa idinkaga sheekeeyey. Baabuur baa waxaa lagu soo qorayaa, isla Hawiyihii baa kusoo qorayaa, Hawiya dhabe baa lagu soo qorayaa, Hawiye dhabe. Magaaladii baa lagu dhex maraya. Waa baabuur waaweyn iyo baabuur yaryar, kuwa waaweyn oo badnaaday. Yab, annagii indhahan taagnay. Gabdhihii baa la kufsanaya. Yaa kufsanaya? Isla Hawiyihii baa kufsanaya. Maxaa la rabaa marka? In dadkii la kiciyo. Daaroodaa yeelay si ay munaafaqadii u timaado oo laysu dilo. War hadalkaygu anaa idinka saxan oo wallaahi idin la midnimadiinaan jeclahay, dowladnimadiinaan jeclahay, munaafaqadaan necabahay. Waxa aan u jeedaa badan. War nin weynoo waayeelaanahay, war ila qaata oo idareema oo ifahma. Haddaad dhinaca doonto qof taageeriso, macno ma samayso. Iyo koox taageeris, dal taageeris baa muhiima, iyo midnimadeena taageeris, iyo inaad arki karto waxa qaldan ee haddaad qof taageersan tahay ama koox taageersan tahay, wallahi inaad arki karan. Anigu nabadiyo nolol maxaan u ahay? Nabadiyo nolol waa kala tagto, nabadna dhinacay u dhaqaaqday, nololna dhinacay u dhaqaaqday. Wixii la qabanayay dalkan u ahaa hawada soo xoree, ciidamada dhis, aeroboorkii haddii lay ku roon yahay taawarka intaa la eka taag. Villa Soomaaliya oo ahayd meel dambiilo iyo tanag jaban iyo muxuu ahaa haddii lay ku roon yahay buste saliidle iyo joodari dhinac ka jeexan iyo qolol ay iskaga jiraanoo aan laba gelin oo lama galaan ah oo dhowr qol ku taallo oo keliyahoo la habeeyo, wasaaradihii dalkoo dhan ay degan yihiin. Qolkaas wasaaradda arrimaha degan, qolkan wasaaradda arrimaha gudaha degan, qolkan wasaaradda boostaha degan, Villa Soomaaliya gudaheeda qolol.
Taasaan laga soo guuray oo taasaan taageeraya, laakiin ma ahan macnaheedu Farmaajaha seedigay iyo Khayra in adeerkaya. Maanta xaggay maraysaa marka? Xaggeen u soconnaa? Maxaa la qabanayaa maanta? Ii sheeg. Ra-iisul wasaarihii wuxuu aadiyey booqasho, wuxuu ku tagay Gaalkacyo, qaraxa ka dhacay. Ra-iisul wasaarihii waa baxay, wuxuu Cadaado soo booqday. Ra-iisul wasaarihi wuxuu booqday Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaarihi wuxuu booqday haddii ku ciidamada militariga. Ra-iisul wasaarihi wuxuu booqday aeroboorka. Ra-iisul wasaarihi wuxuu booqday dekedda. Ra-iisul wasaar, war waxaas shaqo maaha. Shaqada aan sugayna taas maaha, shaqo maaha waxaas. Waxaan rabnaa waxa naga dhiman oo sidii oo kale, sida hawa soo xoreyn, sida ciidamo dhisidii, sida haddii la ku reeyo wasaaradihii dib loogu soo wada celiyo oo samey kaleeto, sida isbartiibooyinkii loo soo dhisay oo kaleeto, sida yani waxaan rabnaa wax muuqda oo mug leh oo dalkan loo qabto. 100 baahiyadoo talle ugu alalaasi mayno, show in la isu dhigana ma rabno. Hawl baan dowladda ka rabnaa in noo qabato dalkan wada meel walba ay shaqada u baahan tahay. Waa mahadsan tahay Guuled. Dalka annagaa iskale. Waxaan rabaa marka kow inaan ku xisaabtamo, taas aan u dhaadhace. War walaalayaal, horta marka waxaan rabaa ninkan waxaa la yidhi waa nin Hawiyaa oo Habar Gidira oo Sacad ah, hablaha ka gelinaya wejiga haddii lay ku reexa badda. Labayma tahay marka inuu munaafiq yahay oo uu qoladii la shaqaynaya iyaga ahayd dalgad iyo badgad iyo diingad iyo dumargad iyo danleydi dabadhilafyada oo aan naqiinayo qoladii Kismaayo dimuqraadiyadaan rabnaa lahaa, dimuqraadiyad sheegaya Axmed Madoobena saddex qofood baan halkala soo baxayaa ugu hiilinayay ee sida gabdho yaryaroo hadda lasoo maaratay la shukaansi bilaaba. Marka la shukaansada, markii la yidhi unsi iyo waxa la sheegay qosqos iyo rag waaweyna liicliicayay ee aynu naqiinay ee aan doorashadeennii qof iyo cod diiday ee madaxweyne Farmaajo u sallaxay. Waxaan maanta 101-ga la yidhaahdo ee dhibtan inoo geystay ee weli la doorasho oo aan waxaan u aqanaa sideedda Rajabel inuu ninku ka socdo oo uu munaafiq yahay kuwa aan imika sheegaya ee 91-kii oo kale iyo in uu xukuumadda ka socoyo. Maxaan rabnaa marka? Xukuumaddan uga baahanna nimankaas annagu waa naqaanaa, waa niman aan naqaano. Xukuumaddu waa in ay noo caddayso ninkani muxuu yahay. Xaq uma lahayn hablaha Soomaaliyeed inuu wejiga ka saaro rasaas hadday xaq u leeyihiin dadka Soomaaliyeed inay mudaaharaadaan si degan oo aan ahayn rabsho aan lahayn. Dadku xaq qabay u leeyihiin. Macna ma samaynayso hebeloobay ka socdeen iyo heblaay. Kuwa Farmaajo ka socda waa kuwii iskugu tegayay habrihii meeshaan iiga tagaan, waa kuwa iskugu tegayay meesha la yidhahdo haddii laga kugu roon yahay Taalada Jirka Toosan. Iyaguna xaq bay u leeyihin, laakiin waxaa qalada in waddada la gubo kow dheh, in ay dhagaxya tuuraan, inay dhagaxya dhigaan, inay rabshada wataan. Mana wadan shala waa arkayn. Tii horena waa sheegay way hubaysneed mudaharaadna kii hore oo kale lama yaala daba jeex. Anigu uma aqaano mudaharaad kan, laakiin wuxuu ahaa mudaaharaad silmi ah oo shaksiga Soomaaliyeed oo u leeyahay xaq u leeyahay, dastuurkuna u ogol yahay, lahaanshihiisa iyo ahaanshihiisa ogolanayaan. Wuxuu diidayo xaq buu leeyahay. War madaxweyne Farmaajo doorashan kaa rabna hadduu yidhi miyaan sax ahayn? Senatarada goormaa loo baahnaa inay yimaadaan? Goormaa loo baahay? 27-kii maxaa loo baahnaa haddana in xildhibaanadii ma hayno waxna noloma sheegin, waa ku darsanana lama dhihin, laguma darin lama dhihin. Dadku hadday ka mudala miyaanay xaq u lahayn? War madaxweyne doorasho noqo xaq bay u leeyihin. Waxaa wejiga xabad looga saara ama looga ridaahina qaanuunna ma ahan, dowladnimona ma ahan, han maamulna ma ahan, haddii ma ahan wax diinna ma ahan, dhaqankeenna ma ahan. Hablaho waa in dumarka laga xishoodaa, dumarka dhaqanka xun ka joog waxa waa in la leedahay. Laakiin dumar sharaf leh oo Soomaaliyeed oo qiimo, wacalaykum asalaam waraxmatullah, in sidaa loola dhaqmaahay waxay ahayd anshax darro, waxaan dhaqan ahayn, waxaan diin ahayn, waxaan dowladnimo ahayn, argagixisay ahayd wixii shalay ka dhacay Xamar. Shabaab iyo iyagu waxba kalama duwaneyn. Markaa haddii ninkani munaafiq ahaa in xukuumaddu soo xirto xaq baa loogu leeyahay, waa inay xukuumaddu noo xisaabisaa.
Haddii uusan ahayna, dowladdu dembi bay dadka ka gashaye, waa inay dadka Soomaaliyeed apologies weydiisataa. Gaf bay ummadda ka gashay, xaquuqdoodii bay lunsatay. Waa in dowladdu aysan dhaqankaas shacabka kula kicin, waa in aysan kicin isticmaalin arrintaas oo kicin bay la imanaysa. Waa dumar, dumarku dadka iyagaa isku dira. Laba, xuquuqdeeda lagu tuntay, rasaas in bahal ay dhalay oo calool weyn, inay ibnu doofaar inuu salbaq salbaq leh oo badarkii canshuurtan ka dhargay inuu dadka ku salbaq salbaqeeyo saxna ma ahayn in rasaas lala dhacay dadka Xamarna. Waxaan leeyahay, war meeshaad ku aragtaa ninkaas suga, naclaa idinku ilwaaye, kaasi yuusan idin dhaafin marnaba, kaas horta yuusan idiin noolaan. Ay dhalay hadduu munaafiq ahaana waa munaafiq adinka iyo dowladnimada dadnimada isku diray. Haddii uu ahaa qoladan kaletana waa ibnu ay dhalay ee dowladdana kula xisaabtama. Hadday waxba idinka xisaabi weysana, gacantiisana isticmaala, xaqiina iyo xuquuqdiina leedihiin. Xukuumaddana waxaan leeyahay, labada jeerba waad gafteen. Hadduu ninkani uu sharciga ku gafayo adinka wad ka tirsanayo xukuumadda ahaana, war dad war sax ma ahayn, war waad gafteene ummadda raalli geliya oo dadka ha isku dirina oo dowladnimada dadka ha ku dirina oo gafka joojiya, waad gafteen. Haddii uu ahaa nin aan idinka soconna, dadka Soomaaliyeed usoo bandhigo wuxuu ahaabaad leedihiin, ninkani annaga nagama tirsanayn, annagu maynaan tirsan, dadkuu doonaya inuu isku diray iyo dowladda banaanka keena. Hadalku ha kala caddaado. Yaan ka rabnaa intaba? Ma waxaan ka rabnaa dalgad, badgad, diingad, dumargad, mise xukuumadda noo joogtan ka rabnaa? Xukuumadda uga baahana waa in xukuumaddu ay waa xukuumaddu inay waa inayna tixgelisaa xaq baynu u leenahay inaan ku xisaabtana waxayna. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, waa in xukuumaddu ay na xisaabisaa, caddaysaa ayaan taas kusoo waxaynaya. Laba, waxaan rabaa, aaway xukuumadda, waxaan weydiinayaa, aaway maxkamaddii mujrimkii ama mujrimiintii kufsatay gabadhii Xamdiyey? Qiraal baynu ogeyn, meel baynu ku ogeyn, waa tii booliisku ay ka soo qabteen Cadaado. Mid ka mida waa kii adduunkii fasiray, waa kii wixii sheegay. Aaway maxkamadii mujrimka habla kufsiga ee ibna zinaha ahay iyo wixii lamidka ahaa? Aaway wixii zinada lagu dhalay hablaha iyaga kufsanayay? Nin gabar Soomaaliyeed kufsaday ee daaqad ka tuuray ama kufsaday xalaal kuma dhalan, awaluu zine ku dhashay. Alla walaal idaa, walaal idaa inan leh ninkii inta kufsaday gudaheedii wax ka doonay awal buusan xalaal ku dhalan. Anigu waa teer war dastuurka noogu dara in inta xubinta taranka la gooyo 12 sanadoodna uu ka shaqeeyo maxbuus. Inta 10 sano lagu xukumo waa inuu ka shaqeeyaa dhagaxa iyo meelaha ugu adag isagoo maxbuusa oo askar gaalshira ku shaqeyso, si aan uga gudubno hablaheena muruqa loogu talinayo ee awoodda loogu tegayo ee hadhow aan waxba guursan karnee dhaqankii ee waalanaya. Markay way waalanaysaa inantu adduunka ay ilaashanaysa yaa la xoogay. Aaway xukuumaddu, xaggay geysay? May dadka xisaabiso? War waa maxay gafafka intan la ega xukuumaddu? Ma sidaanaad doonaysaan in aan maaragtay ishag aad dalka ku haysataan oo dalku ku nabad galo oo maaragtay haddii lay ku ron yahay laydinku ogolaado oo dadku idinku sugaan oo aad wax u keentaan? Ma sidaanaa siya? War sidaani dowladnimo ma lay hadaaku na xisaabiya, nala xisaabta aan idinku waxaad u shaqaysaan waa annaga. Xisaabaha meesha aad geyseen. Awlaad jacayl dhalay buu la baxay. Orod, haddii awlaad, haddii jacayl lagugu dhalay waa aqaanaahe oo qaarkan lagu dhalay, orod, naclad baa adiga iyo tii jacaylka kugu dhashay tiinka dhexdiisa ayuu ku yaala. Naga tagay, orod, nacladii kugu dhacday, awlaad jacayl dhalay yaahu gadgadoonka caashaqa. Waxaan rabaa marka, war xukuumad waxaasoo meeran baa kugu nagu jira. Soo anigu idinma leeyahy ibnu zina ma xisaabtan. Awlaad jacayl dhalay, jacaylka ehe, laa ilaaha ila Allah. Waa kuwa in adeeray iyo in abtiye lagu dhalay, balli balli iyo haradii maxaa la dhihi jiray danood. Waxaan rabaa, war annagu waxaan innagaa iskale, War dadkaad u talinaysaana waa annaga. War haddaad gaf naga gashaan waa inaad na xisaabisaan. War waxaad noo qabanaysaan waa inaan idinkula xisaabtanno. War xisaab baynu u baahannahay. War muwaadinka wadaniga iyo wuxuu ku xisaabtanaya dalkaaga maxaa loo qabtay, maxaase loo dhimay. Ma ahan inuu Farmaajo taageero ama hebelow kala taageero, inuu Xasan Vijay Kumaar garab siiyo ama uu Farmaajo garab siiyo ma aha wadaniyaddu. Waa qabyaalataasi qarmoon nacasnimo. Xaqna uma lahan inuu ra'yi dhiibto, inuu hadlo iska daaye, inuu noolaado buusan xaq u lahayn. Qalashana kuuma galo wey, qalashana kuuma galo, qaanuun dadeedna kuma galo ee allow yaa na dhaafiya. Waa in aad ku xisaabtami kartaad awood u leedahay. War waxayga aawaye. Aad baan u salaamayaa reer Jabuuti iyo calanka sharafta leh. Taasi waa qodob. Waxaan rabaa Xamdi waa in meel naloo saaraa aad iyo aad siduu u dhaqmay, laakiin wayaa laga rabaa siduu u dhaqmay ma fiicnayne. Labada dhinac ayaa laga rabaa. Midkii aad mooday doofaar beer ku dhex koray, nacaskii nacasku dhalay, shalay hablaha Soomaaliyeed indhaha wejiga gelinayay ee waa Sacad laygu yidhi in uu munaafaq ahaa wax la gartay wey. Xukuumaddu waa inay qabataa oo dabeetee ay dadka xisaabisaa oo uusan ahayn ciidamadii maarata lagu sheegayay. Haddii uu yahayna, haddii uu dowladda yahayna oo xukuumaddu soo dirtayna, xaq uma lahayn. Xukuumaddu waa gaftaye. Waa in xukuumaddu ay nagula aan kula xisaabtanaa. Waa in xukuumaddu ay hablaha Soomaaliyeed siday loo dhaqmaysa joojisaa. Waa inay waxyaabaha doqonnimada joojisaa. Waa inay gefka ka daysaa hablaha iyaga iyo carruurtayda iyo xaquuqaha ay ku tumanaysa waa inay joojisaa. Alla yahdaakum wasee waaya wuxuu ma mooryaana, ma dowlad mooryaanaha dowladdu maxaa waa sidee? Ma dowladda mooryaameed waxay rabtaa iska samayso hablaha xabad madaxa kala dhac dee iska kufsada hablahana, marka dharka kala baxa, waxaa doontaan sameeya, waa idinka suurtooda. Marka wixii shalay hadday xukuumaddaba hadday shalay ka yimaadeen, waa xukuumad wax waliba ka suurtooda, khayr almas-uula oo kufsata oo mooryaan ah. Hadday wixii shalay sharci nooga dhigaan oo iyaga ahayd, haddaysan ahayna war ilma adeere ha waa Habargidirale, waa Sacad. Laakiin Sacad dowladda ahaa jira iyo mid munaafaqa, labada midoo yahay ayaa laga rabaa inay kala caddeeyaan. Waa in xukuumaddu noo kala caddaysaa labadaba idan ka rabnaa. Hadduu munaafaqan waa inay soo xiraan hablo Soomaaliyada ku gafay. Haddii ay iyaga ahaana dee waa gaf wey. See waa yaaq sax maaha. Gabdhaha uu xabadda la dhacay waa Gabra Gidir wey. Inuu munaafaqadaynayaa suurtagala. Gabdho dhowrsan, sharaf leh, qiimo leh, Soomaaliyeed, Ilaahay wanaag geliyey, aqoon-yahano ah buu intara saas ula tegey. War walaal hoydilin, war walaal, war miyaanan xaq u lahayn? Waa runteeda xaqay u leedahay. Ma wax la qaadan kara ma. Marka xukuumaddu laba midtaa soo gasho, xukuumad mooriyaan ah oo hablaha waxay doonta ku samaysaa oo aan dhaqan lahayn oo sharci xeerinayn oo maaragtay sida mooryaan lays, xukuumad mooryaan ha noqoto, ha caddaato. Haddaysan ahaynna war walaalayaalo soo qabta. Hadduu munaafiq ahaa xabsiga keena, maxkamad keena, TV-ga nooga soo daaya, maxkamadiisa iyo baaristiisa ha naloo caddeeyo, aan ku qanacnay. Laakiin tan dowladda in labada jeerba dowladdu waa ku dumaysaa. Kow, hadday munaafiqa tahayna waa wixii dowladda lagu dumin jiray, waa in dowladdu ay foojignaataa. Haddii ay xukuumadda tahayna wallaahi waa duminaysaa iyo bilaahi iyo tallah. Waxaa la yidhahdaa Guuleed Axmed Nuur. Warmaya waa orod naga tag, dhaqdii hooyada ahayd naga tag, sixin loo dhaliyo. Waxaan rabaa marka war waa inay xukuumaddu ay na xisaabisaa, waa inay na xisaabisaa. Intaasaan usii daynaya. Xamdi wixii kufsigii gabadhaas ee caddaa, geeridii gabadhaa, qiraalkii gabadhaa, ninkii sharafta lahaa, raggii sharafta lahaa ee gida ka soo qabtay, xamartii la keenay, wixii caddaa hablaheena gafafka loo geysanaya iyo mujrimiinta sixun loo dhalka ee garacda ah ay u geysanayaan, xukuumadda waa inayna xisaabisaa meeshii ay geeyeen. Waa in maxkamad lasoo taagaan ogolana qarciyaa.
Xasan, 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 Xasan yo, markaad hooyada ay dhistaan iska xaggaas raacaya, orodoo naga tag, naga tag. Anaa iska kala yaraynayna waxa futa laga dhilka hore iska yarayna, naga tag ordo. Macnadii kugu dhacday way dhibaysaa, maogtahay? La xisaabtankaasaa dhibay, maogtahay? Qabyaalo xun oo qararmoon oo waxaa ku jirta maaragtay anyaanyufa baa ku jira, waxaasaa dhibay. Qayra laga dhigay war waxaas yowmyawga yuucdaas yuucdu dhashay baa waxay doonaysaa inay wax ku difaacdo daalib. Naclad alla kugu ridiye, ficiituug ficiituug ku dhalay. Waa dad aan xuquuqdooda ogeyn, waxa ay leeyihiin ogeyn, aaminsan waa lagu leeyahay. Waa ficituug. Ilaahow hebel madaxweyne ka dhig, ilaahow hebel sidaa ka dhig, aada noolaatid alla ku qaad. War yaa iskale, yaa iskale dalkan? Haddaan noqono sida kuwii nacladda ku dhacday, sida Saami Maxamed oo kale, maaragtay kuwa xumaayo, ma garanaysaa, makhaaniidda laabta ku qabqabanaya, Anderson Cooper oo kalete, ee aaminsanaa in makhnuud risaq ugu jiro. Haddii hore waa makhnuud, waa walaahi bilaahi talaayda dunida caan buu ka yimid. Walaahi nabiga ilaa Yuhuudda iyo makhaaniiddu dee haddaad dee waa lagu aqoonsanaya makhnuudkaaba dunida waar miyaa laabta saarto, waar waa lagu aqoonsanaya. Waxaas inaan qalbigii waxaan doonayaa marka waxaasoo kaleeto oo laakiin wuxuu hadday guda baas mid laga keenay oo garaca mooyaane ma gelgela duqeytada midka oo de noocaa yihiin, muxuu dalba dee maxaan ka weydiiyaa? Ya ficitug naclad alle kugu rid. Waxaan rabaa marka la xisaabtankayga sheeke aad u macaan oo caawa broni ii sallaxanoo bannaanka ii yaalla. Xasan Cali Khayre habeenadood wuxuu yidhi, waxaan rabaa, wuxuu yidhi maalgashigu wuxuu ku xiran yahay aad iyo aad kinder waddanka. Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Asiya walaal magal ugu salaam. Qodobka labaad wuxuu yiri waddankeenna waxaa laga joojiyey lacagihii deeqaha ahaa ee nala siin jiray. Wasiirkayga sharafta leh, Wasiir Bayle, oo aan u hayo ixtiraam aad u fara badan, ayaa ka jawaabayo. Wuxuu yidhi war maya, waxba nagalama joojine, muxuaha dilay ku reeyo waa been. Isagii mogsan tahay, wuxuu rabaa mogtahay inuu ka hor yimaado. Wuxuu yidhi waxba imika lagalama joojine. Xasan Cali Khayre marka wuxuu yidhi sidii lagu soo fur lahaana waa adkaanaysaa buu yidhi. Marka isaguna wuxuu yidhi war waxba nagalama joojine, waxay maaragtay coronaviruska ayuunbaa ma garanaysaaye nugala yar hakiyey. Wuuna qirayaa, wuuna hee qiraya. Walaal anaa iskaa bari doona. Waxaa la yidhahdaa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon. Nin la yidhahda su-aasha ay weydiiye, war ninkan xaguu ma akhiru ka maqnaa? Suldaanka bariga fog. Inaa lillahi wa inaa ilaihi, xasbina Allah wa nicma alwakiil. Dushaa laga soo eegaa magaca qofka badowsana, dusha ka soo akri qofka magaciisa halkaas ka soo helaysaa. Waxaa rabaa marka wuxuu yidhi marka wuu qirayaa. Ma maqli jirtay allaqaad afkana waa yaqaan waana ka agnaan. Wuxuu haddii ay munaafaqad galaan, wuxuu haddaanay run ka ahayn qofka, wuxuu haddaanay tahay, Ilaahay waa ku wareer. Ninkaas waa abwaan wasiirkaah, inuu wuxuu rabaa inuu wixii dafaro, lacagtii la joojiyena waa sheegaya. Haddana wuxuu rabaa inuu maaragtay haddii kuu ron yahay joojiyo oo uu yidhaahdo yani wixii inay xiran yihiin waa sheegaya. Waa nagala rakeeyo de, ma garanaysaa, waar waa beentooda, waxba nagalama xidhine, ma garanaysaa. Dee waa muxuu ahaa dhowr muxuu ahaa coronaviruska ayuun bay nooga yar joogsatay. Maxaa coronavirus maa lacag joojiya? Lacagta muu ku dhacaa coronavirus oo lacag la siiyo ku dhacaa? Waniga waa iko waay. Ani marka waxaan oran lahaa, waar wasiir, dee bal naga hubiyo arrinkaa, naga saxa.
Ya labadaas isqaadan weydo, isqaban weyday. Waxaan san rabaa wasiirka, wasiir, wax jira in la difaacahay macnama samaynayso. Annagu shaqaan idinkaga fadhinaa, waxaan idinka rabnaa sidii lacagihii loo cafinayey, sidii haddii kuri ciidamada loo dhisayey, sidii hawada loo soo celinayey, sidii dhismayaasha wasaaradaha dib loogu waxaan rabnaa sidii oo kale. Shaqaduna waa qabyo. Maanta waad arkaysaayo Puntland waxa ka taagan, waad arkaysaa lacagtii shilin Soomaaliga ahayd ee lagala yahay. Wasiirkii maaliyaddaa tahay, haddaad wax qabanaysaan oo rag wax qaban kara aad tihiin, war dadkii way baaba'ayaane dalka lacag usoo sameeya. Hawsha kuu taalla hawl aan hayn how ordini, waxaani wax la dafari kara maahane. Shaqada kuu taalla dafarid iyo inkirid iyo qiris iyo war ninku soo jeedsay ka hortegis iyo maahan. Shaqo ka weyn baa kuu taalla adiga iyo ra-iisul wasaarahaaga, xukuumadda aad la shaqayso, madaxweynaha xukuumadda hadda shaqaysa. Waxaa looga fadhiyaa oo aan ka rabnaa shaqa intaas ka weyn oo maxay tahay? Lacagtii wax kale waa lasoo dhawey, waa taanu wada ogeyn. Lacagtii soo loo cafin, soo sooma gabangaboobin. Dadka lacag ha loo soo sameeyo, waddanku lacag ha yeesho isagoo uu leeyahay. America ma nihin, dollar nagama dhex shaqayn karo. Lacag in loo soo sameeyo waxaa la rabaa, laakiin hufnaan, karti, fikir iyo fulin bay idinkaga baahan tahay. Ma leedihiin awoodda? Suldaanka beriga fog kuyi naclad alle kugu rid. Weligay sakraan waxaa soo meer baa kusoo doonay wada sakradu ya waxaa sakradda lagu dhalay iyaguna afka ku hay iimaanka laga habaray oday sakraan waxay iska dhaleen tiinkana dhaafin naclad alle. Marka hore waxaynu ka doonaynaa waryaareen ama shaqo qabta ama waxaad yeeshaan dad noqo firi laba mid yeela, ama shaqo noo qabta oo waxa hawsha taallahay hawl yar ma ahan ee shaqadan ama shaqo noo qabta ama naga dega. Dalka nooma lihidiin, dalka nooma lihidiin. Shaqaana idiin dirsanay, waar shaqadii noo qabta, shaqadii aan idiin idmanay inoo qabtaa. Wasiir Bayle, lacag dalkana America maaha, wixii laga soo qaban kara waa loo soo qabtay. Lacagta waxyaabihii ay nooga xiraayeen ee cafiska lacagaha ay kamid ahaayeen waa lasoo qabtaye. Intaad waxaan iska daysaan, war lacagta soo sameeya. Dee Puntland waad arkaysaa, dad baa islaam baa isgubtay. Waxay isu gubtay maxay ahaayeen? Waa duruuf. Duruufta maxaa keenay? Dollarka, lacagtan shilin Soomaaliga la diiday baa keentay, oo danina uu doonayo inuu dadka dollarka ka urursado. Meel socotaa yaa mas-uuliyadda yaa iskale? Wasiir, xukuumadda yaa iskale hawshaas? Yaa iskale? Dani yaa iskale lacagta? Lacag samaynta yaa ii sheega. Shayga aan rabaa waxay tahay lacagta, xuduudaha iyo ciidamada, jinsiyada iyo baasaboorka iyo arrimaha dibadda yaa iskale? Madaniya iskale? Ma maamul goboleeda iskale? Yaa looga fadhiyaa? Lacagta yay tahay inay soo samayso? Miyaanay idinka ahayn? War lacagta dadka way baaba'een, lacagta soo sameey iimaanka ya xishooda oo dadka ka hor hadlina idinka oo wixii laydinkaga baahnaa aan waxba ka qaban. Ma ahan inaad noo dafdafartaan iyo inaad noo ya annagu shaqaan idinkaga baahannahay. Cid dafarideed iyo cid wax ku caddaynteed toona idinkaga baahan. Iminka waad qiratay, rais wasiir, waad qiratay, haddana waad qaranaysaa, waadna sheegaysaa, waadna shareeraysaa. Nin weyn oo sharaf lana ma aha, laakiin kaagama fadhino. Taasi macno nooma samaynayso. Haddaad qirato iyo waa idinla xisaabtamaynaa, xaqa baynu u leenahay in aad sidaa noqotaan. Ma nihin sida Faarax Aadan oo kale, sida dadka ka soo jeeda sanjiga xun, aan sanjiga lahayn, faciito dhaqan aan lahayn, aan la xisaabtami karin dowladnimadiisa, isu arka in la leeyahay wax isaga yaabihiiba lalahaan jiray oo dee aan isir xalaal nagu soo gelin markii hore, Soomaalinimadaba kusoo gelin.
Dad dhalad ah oo soomaalinimada iskale oo Soomaali ah oo dalka og inay leeyihiin oo aad u shaqaysaan baynu nahay. Soomaali garan wixii dacda ahay oo kale ma nihin, gun ma nihin, ee dad goba oo og inay waxaan iska leeyihiin, og inay Soomaali yihiin, og inay dalkan leeyihiin, og inaad u shaqaysiin, og inaad dowladdoodu tihiin, og inay xaq idinkugu leeyihin la xisaabtamaan. Dadkaasaynu nahay. Nacladaasoo kale ma nihin anagu. Dadka nacladda ah oo kaleeta ma nihine. Qabiil qabaayilka weliba ugu liito dadka ee ugu hanka yar ee ugu jiracsan ee ugu sanjiyada xun ee ugu faraca xun ee qof daawada dhegdheg ah, kuwaasoo kale ma nihin. Gaajada gaajadoo dhasha ma nihin. Dad wax haysta oo Ilaahay marka horena wax siiyey, nololna haystay, oo aan gaajo ku korino, waxaan inay leeyihiinna og, gaajana aan ka baqanayn ma nihin. Dad gaajo aan ka baqayn baynu nahayo, og inay dalkooda hadduu dowlad ciddii jinnibaha u taliyee haddii nidaam loo helo fiican inay dhergayaan baynu nahay annagu. Dhereg ku koray, dheregna yaqaanaa, dadnimana yaqaanaa, diinna leh. Faraca xun ma nihine, gaajo ku korka ah, anyaanyufka ee reer hebel nin aho ha yimaado, calaykum assalaam waraxmatullaahi, shacabka ee isle haddii hebel naqda dhergaysaan. Hebel shuqul kuma lihin. Qof kastoo noo qabtay cidduu doono ha noqdee baynu ku kalsoonna. Inuu howlkar yahaa muhiima, inuu wax qaban karaa muhiima, inuu mushiin dhaqaaqa leeyahaa muhiima. Waynu idinkula xisaabtamaynaa. Maxaad qabataan maanta? Maxaad qabataan? Ii sheega, halay sheego. Shalay wixii la qabanayo waan ogeyn. Qofna ma inkari karo, nacasna ma inkari karo, nin ragona uma hunguriyoon karaba nacasna. De annagaanba waxba weydiina. Muxuu yiri ninka warni haddii wax lagu sheegi jiray, wax kuu sheegana, haddii lagu dili jirana ku dili mayna, orod naga tagay, hooyadaaba la hadli mayne. Waxaan rabaa shalay wixii la qabanayay. Waxaan rabnaa marka dadku ma wada farac xuma, ma wada dhaqan xuma, ma wada diin la'a, gaajo kacabsi ma wada aha, ficiitoog ma wada aha, dalka looma wada laha, dowladda looma laha. Dowladda waa annaga, dalka annaga iskale, xisaabtana xaq baan u leenahay. Ilaahow reer hebel waxsi ah wax noqonayna iyo ilaahow hebel idinka qabiilkiina ficitoog sidii kuwii cirbaha kii ka qaninayay oo kaleeto. Ciro ninkii ciraha dad xasuustaan, ficituuggii intuu feerka la dhacay dhulka markuu galay cirbaha ka qaninayay, ma ayba naclatallah caleyk. Dadkaaga la joog baa laga leeyahay orodoo dowladnimada naclad ya faylaha ka qaninaya sidii eyga. War wuxuu ilka badnaaye, macalkabtii buu duleeliyo, Ilaahay loogi macalkabtii buu duleeliyey. Alla ku qaad. War waxaasoo kale dee ma noqon karo. Dad gob ahoo dalka inay leeyihiin aaminsan oo la xisaabtamaya oo dalkan oo wax isku falaya oo han leh oo xaqay leeyihiin og baynu nahay. Cid kastoo qabataana hadda ka hor ninka la yidhaahdo Xasan Vijay Kumar oo khaa'in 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 waa ka gudbay, munaafaq shaydaan caadi ah baa Etoobiya wuxuu kasoo dhamaystay inaan nin Hawiyaa mooyaane isagaa isu wada marka uusan cid kale ka noqon meeshan madaxweyne. Anagii diidnay, naga tag hooyada iyo ma annagaad noo xisaabinaysaa? Ma annagaad yaa colaal salaamaya? Ma annagaad nooga sheekaynaysa ood na qaybinaysaa? Waar ma annagaad na qaybinaysaa? Okay, kuwa marka waxay u qabaan dadna hankooda waa intaa oo waxay leeyihiin nama qaybin kartaa. Yaawda yaawda waxaan gaajo kabaqadkaa ee moodaa haddii dowladda lala xisaabtamo in yaa hebel reer hebel ah, hebeloo reer hebel ah. Hadda waa anoo Xasan Vijay Kumar dumarka hadduu gadayo iyo haddii uu wuxuu doono waa anoo raaco kaleta o war dadku kala han weyn oo dadku kala gobsan oo kala dhaqan wanaagsan oo iyagaa ku isu kaa kala sheegaya. Wallaahi bilaahi, qofku eg markuu wax ku xooluhu urtay isku gartaan, dadkuna afkay isku gartaan. Qof walba siduu u hadlay, siduu u dhaqmo. Dowladda inaad la xisaabtanto waa wadaniyadda. Qof in aad qof jacayl ku galana waa isir xumo, dhaqan xumo, diin xumo, farac xumo, anyaanyof, ficiitoog, naclatalla caleyk. Aakhirana Allah ku cadaabada xaggeed janno ku arkaysaa, waa anyaanyofkaasaa tahay. Waxaan rabaa marka xukuumaddeena inaan weydiino, waryaarahen, xaggee loo socdaa?
Waa ina loo sheegaa meesha loo socdo. Dalkan xaguu u socdaa? Doorashada ma waxbaa lagu daray? Ma waqti baa lagu daray? Tii waa lasoo dhaafay, baalkii muxuu ahaa liidankeeda leeyahay senatarada. Tii kaleeto ee 27-ka loo baahnaa iyagana waa berri. Tii baarlamaanka xukuumadda waa ku darsanay, ma dhihinoo wax ku darsa ma aynaan maga kuma aynaan darsan. Xaggee loo socdaa? Maxaase ka iman karaa? Khilaaf ma ka iman karaa? Isku dhac maka? Waa markii khaa'in gar yeeshay, khaa'in baa gar yeeshay. Nimankan tuugta ah ee meesha fadhiya, Xasan Vijay Kumar iyo kul maanta soo gar male. Haddii yidhahdo war doorasho noo qabta, waa muwaadin. Annagoo og inuu tuug yahan oon waxar ku iibsanayn, waxar aan u dhiibanin buu wallaahi maanta gar leeyahay. Waa muwaadin. Ma waxaa la yidhi qof haddii lay ku xaq muu leeyahay Xasan Vijay Kumar inuu noqdo madax, inuu doorasho soo galo? Haa. Madaxweyne, ha la tashanin niman doonaya in ay dalkan burburiyaan oo laanlaan iyo qabyaalada ku jirto oo kaala shaqaynaya sidii meeshaan u burburi lahayd, oo ninkii odayga ahaayoo kaleeto, ninka dhihi jiro Godan oo kaleeto ah oo kula jooga, yaysan haadaanta kaaridina ka joog. Ilaahay baan kugu dhaarshay, war caqli ciyaar, war feker, war caqligu ha shaqeeyo. War wallaa Guuleed Dabagod ay Dabagodan markuu joogay meesha la yidhaahdo muxuu ahaa, dowlad qabiileedkii Somaliland, ibnu SNM bin Isaaq markuu joogay, inaad anaa soo dhigay eeg, waxaad fiirisaa Facebookayga gal, isagoo hadlaya dhegeyso. Wuxuu leeyahay commissionka Somaliland waa markuu meeshaas joogay, waxaad ogaataan waa Guuleed Dabagodo, Tigrenya wixii wuxuu ku leeyahay haddii laba iska soo horjeedtahay, waxaa lagu muransan yahay markaas commissionkii beesha ee da kala doorashada, Habar Yunis, muxuu, Garxajis, Habar Awal, ya alaabtii yaa la rabaa, mugsoon tahay alaabtan qabyaaladda. Waxaa la rabaa isqabadkii commissionkaasuu rabaa inuu dooyo. Wuxuu leeyahay marka oo laysku haysta markaas waa guddigan oo kale doorashooyinka ee hadda uu leeyahay sidaasaa lagu wadaya, sidaan hadda ay tahay baa lagu wadaya. Muxuu leeyahay xaggaas marka? Wuxuu leeyahay haddii qaadi la dhibsado ama garsoore oo qola ay ka shakido, sax weeye, waa in la bedelo. Sababta oo isagu markaa waxaan malaynayaa nin madaxa commissionka miyaa maqan, adigu waa mas-uul markaas dadkii soo dhisayey buu kamid yahay. Sidaa aawadeed, si aysan u imaanin khilaaf, isqabqabsi, colaadi ka dhalato, waa in guddigan la bedelaa. Jaamacali waa gartay maydaa dhible laandheer maydaa. Anagu waxaas uma joojin. Dadkaa laba qaybooda waxaa la yidhahdaa laandheere, waxaa la yidhahdaa laan iyo naasa dheere iyo geeddheeraa dadka la yidhahda. Waxaas hanjabadaas goormaan kasoo gudba anugu. Waxaas maaragtay laandheere iyo wax laga kaftama xataa maaha, moogtahay. Haddana nin hadduu kuraa laandheeraan ah, ma waxaad leedahay maya, ma ihid, aniguna laandheeraan ah. War waxaasi waa ceeb, waa luuqad badow. Dabeetana imbashi mid si reer magaalnimo inaad uga jawaabtid waay. Annagu yah weedhaas jahliga ah, weedh reer magaala in looga jawaabay ku fiicanta. Hadduu isagu laandheere yahay, anigu laandheere yahay, wallahi inaana kula bertabayn. Waxaa la warana geed dheeraan ahay, isu aduu naftaada u tir. Haddaad naase iyo bastoolado iyo laan dheer tahay, adeer u gacalaya, waxaaga u turo, adigu ha iigu hanjabin. Yah ya orda naasaaga ururso, geeddheere looma hanjabay. Marka wuxuu leeyahay waa in xal loo helaa oo la yiraahdo maaragtay isheeg, waxaan la kala diraa si nabadda Somaliland ibnu SNM ibnu Isaaq aysan wax u noqon. Laakiin tan Xamar wuxuu leeyahay may, waa in sidaa lagu wadaa, waa laysku qab, waa wixii uu shalay xaggaas uga, waa halkii uu xaggaas uga naxayay, waa godano kale. Shaki iigama jiro. Waryaahe madaxweyne, war marna seedi War Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, war yaan gacantaada aysan ku burburin gacantaada, war yaysan ceebay kaa raacin, war yaysan gacantaada, war caqli samee, war ciyaar kala samee, war si kaleeto. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaad taagan tahay jag, aad taagan tahay jag. Si gooniyahaan doonayay barnaamijka isaga ah, sabar iyo iimaan baan taaganaya. Laakiin waxaan dhihi lahaa, war meesha loo socdo macna ma samayso. Ra'iisul wasaarihii, Ra'iisul Wasaare Ubax baa wuxuu Gaalkacyuu booqday, wuxuu soo booqday Cadaado, Dhuusamareebuu soo booqday, Caabudwaaqow tegey booqasho, ma shaqaa booqasho. Ra'iisul wasaarihii dekaduu soo booqday, haye. Ra'iisul wasaarihii haddii la ku airportku soo booqday, haye. Ra'iisul wasaarihii ciidamaduu soo booqday, haye. War dalka ra'iisul wasaarihii Baydhabuu soo booqday. War ma waxaasi ma shaqa nooba? War ma waxaasi ma noo shaqaa? Waxaasi ma shaqa dalka? Dalkanood ogti hadda maxaa la qabanaya? Ilaahay baan idinku dhaarshay, sidii aanu ogeyn ee isqabqabsigii u baxay. Waxaan rabaa ha lay sheego, war shacabow Soomaaliyeedow iyo dowladday, waxaad ii sheegtiin carar balyaa kusoo daray. War ilma adeerayaal ii sheega, ilma adeerayaal ii sheega. Oo dheeye xeraday habeen dhoweyd baan waxaan arkay, Ilaahay haddaan ka cabsado, tod maxkamadaha degmooyinku waa dhamaystiran yihiin. Waraniyo Xasan, ninka la yidhahdo Shariif, ninka la yidhahdo Shariif Oromo baa igu soo dhacay hadda, Oromo tahriiba. Shariifow beenaale, Ilaahay kamaad baqan, sheekhna waa sheegataa. Waxaa tiri jaamacaddii berigaan anigu joogay baa la soo celiyey baa tiri. War Rabbigaa miyaanad ka baqayn? Hadda miyaysan ahayn markay Farmaajo Khayrna joogeen xilligii UNOSOM laga bixinayay? Miyaanad Ilaahay ka baqayn? Miyaanad Rabbi aqoon? Miyaadan diin lahayn? Miyaadan dhaqan lahayn? Miyaadan xishoonayn? Miyaadan ogeyn inaan wax ogna? Hadda iyad markii laga saarayey waxay ka dambaysay ku xigtay isbartimada markii laga saaray. War maad Ilaahay ka cabsat? Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuul. War adeer, Villa Soomaaliya dhisi lahaydeen keliya, adiga iyo Xasan way isku xigteen. Villa Soomaaliya oo qolol kurbin jaban iyo joodari cadiinla iyo buste saliidla iyo caag saliid ka dhamaatay lagu qolalka ay ka buuxeen oo qashinkii 27 maalmood laga gurayey, kaasaad adeer wax ka qaban lahayd. Intaada wax kala qaban, maxaa qabateen? Aad Ilaahay ka cabsatiin. Wuxuu yidhi Xasan Vijay Kumar, halkii ay shala taagnayd, wuxuu yidhi 2016kii halkay taagnayd bay weli taagan tahay. Wallaahi waa beentaa oo bilaahi waa beentaa ee inaanay taagnayn ka dhaqaaqday, laakiin hadda baanu weli ku xisaabtamayna. War adeer, waxgaad u soconaa? Ilaahay ka cabsado. War xaggeed noo wadaan? War armay rabshadu timaadaa? War madaxweyne Farmaajo gacantaada ku burburtaa? War Allaha alla ma yahay? War ciyaar kala keen kuwaad la tashanaysaa oo ceebtaada burburka dalkan cadaawad baa ku jirta. Waa godanayaal abeesooyin ah oo gogolku wala jire. War feker, war ka joog, war caqli keen, war wax kala keen, war raganimo isticmaal. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. War caqli keen, war halka aad dhigatay ma aha arrintu. War hadday burburto, ceeb baa kaa raacaysaa, dal la'aan baa kaa raacaysaa, qofnimo la'aan baa kaa raacaysaa, taariikh aan harin baa kaa raacaysaa, adiga naftirkaaga dal la'aani kaa raacaysaa. War walaal u feker, war cadowga hareeraha kaa taaganday, war Kenyaatigiiday, war kuwaanday. Kenya ma la difaacaya haddii Xamar la isku dilo hadda? Kenya ma la iska difaaci karaya? Doqmaha anigu waxaa la yaabaa aryaa dhijini kula tegiya, maxaad ula hadlaysaa? Dhaliilin. Haddii maanta Xamar la isku dilo oo ay xumaato, ciidanku Kenya ma hortaagnaanayaan? Qabaa'ilay ka dhashaan, markala dhaqaaqaya, waana sidii ay rabeen hoogga iyo ba'u meesha. Soomaalinimo wax noo dhaama, isku tiirsanaan wax noo dhaama, isla xisaabtan wax noo dhaama, khaladka dhaca wax inoo dhaama, wallahi nala jirin iyo billaah. Madaxweyne Farmaajo, xisaabtan, caqli keen. Kani caqli ma ahan, kan ma sii soconayo. Cadowbaa kugu hareeraysan. Nimankan aada u jeeda, Xasan Vijay Kumar iyo waa niman quustay, sideedii quusataa la yidhaahdaa. War waxaad samaysaa ola dagaal bay ku jiraan Xamar in lays sida wax hadda muuqda waxa ay doonayaan eyga dabada galoolan Mahdi Dabagod iyo waxay doonayaan bay iyaguna doonayaan oo wallaahi ah.
Inay qab dhacday rabaan, inay dadkan dhiigooda daadshaan bay doonayaan, in dowladnimadu duntay doonayaan, inay xaafada kale xirtay doonayaan, inay colaad geliyaan bay. Xilligay bilaabeenna waad ogeyd. Uma wallaahi markii lalahaa waad ogeyd. Ceelasha biyaha loo qaxaya markii lalahaa waa ogeyd. Madaxweyne, ma ahan saad u fakeraysa. Waxa caqli baa lagaaga baahan yahay aad dalkan ku badbaadiso. Caqli baa lagaaga baahan yahay aad war dhaka kala keen. Tani dhakama mahadi yaa la tashanaya caryaahen. Wallaahi nebigii ilaahay inaanay waxba qaadi karayn. Hadda har iska joog caryaahen. Daanagaa garanayn. Qaadlayaasha la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa faaslayaasha. Waa nacab alma caloolfayo yaan been lagu sheegay. Sidan wallahi inaan lagugula talin karin nin dalkiisa iyo dadkiisa jecel, wallahi inuu sidan kugula talin karin. Haar annagaa dee annagaa kuu sheegay nadeer halkaasi, wallaahi nebigii ilaahay bartaasi taga. Waar maxay dee qaadaya shaw? Haar annagaa kuu sheegayna. Muxuu ninkii muxuu ahaa kii Khayre dee wuu hadli jiray, ma ka badan buu ahaa. Haar annagaa la hadlayno dee, annagaa hadlayno. Haar bartaadaa joog, yaa ku imanaya? Wallaahi nebigii ilaahay yaa masaasa ha walaa runtiin waay, wallahi billahi iska reer Xamar, walaa runtii waay, wallahi billahi maba baxaayiba no. Ar caqli ma aan madaxweyne ah. Cadowgu wuxuu rab waa ogtahay. Xasan Vijay kuma ceelasha biyaha ayaa loo qaxaya. Uma wallaahi Xasan Vijay Kumaro ka wada xun, ka wada xuno, munaafaq akbar, munaafaq aan diin lahayn oo aan dhaqan lahayn oo aan waxba ka xishoon oo aan waxba hambaynin oo Ilaahay baa ila og. Ilaahay keyrkii ninka u sujuuday ma Ilaahay buu leeyahy? Ma Ilaahay buu danka leeyahy iyo diin? Ma dhaqan buu leeyahy ninkii dumarka iibsaday? Ma xaq Ilaahay uu ka cabsadaa ninka hantida dadka boobay? Munaafaqad joogta. War madaxweyne, waad ogtahay wixii soo jiray. Waxaad samaysaa wake up. Caqligan cadowgaaga la tashana, dad caqli lala tasho. Tasho madaxweyne, halka aad ugu neceb tahay la tasho, halka aad ugu neceb tahay dantaa ku jirtay. Haddii ay danta guud tahay madaxweyne, taasaa ku dana istaag. Ta labaad waa in aan annagu waxaan ka rabnaa waa shaqo. Annagu shacabkii baynu nahay, dalkani waa dalkeennii. Inaad wax qabataan baynu rabnaa. Haddaydan qabanayn mushiin wax dhaqaaji ubaxaan ahay iyo khudbadii weligay iyo Allah ii dhiman oo yiri ninkii belada ii dhiman dheer garab ku taala iyo dhuusa good ku xiran oo yiri wallaahi waa ii dhimaneed iyo bilaahi tala. Khudbad ra'iisul wasaare dhan oo khudbuu noo jeedaa. Yaa akhi, ninkaan wax ma dhaqa miskiinkan Ilaahay yaa akhi asna dhibin doorasho loo soo qaatay. Firi, muxuu yiri horta ra'iisul wasaaraheena cusub marka uu noo khudbeynayay? Aniga waxba idinku dar kulligeen dhegeysate. Aniga madaxweynaha maalin dhawaad sheekaysannahaye, kafean isla cabaynahaye, oo khudbad dhan ra'iisul wasaare wa. Marka wuxuu iiga sheekeeyey inuu ubax ahay haye. Marka microfonkii haystaa inuu ubax ayuu iiga sheekeeyey. Anigana waxaan u sheegay inaan ubax ahay. Markaas wuxuu weydiiyey xageed ubax ka eed? Markaas waxaa Wardhigley, degmada Wardhigley. Isaguna wuxuu ii sheegay inuu degmada Waa Beri ka ahay. Saas waayaba saan isku fahanay, saas waayaba saan annaga dhanba isku fahanaba oo aan dad isfahmi karo, isla shaqay kara unaha. Maca salaama, waa mahadsantihin. Khudbad dhan waaye. Dadkan waa oral society. Dadkan hadalay u baahan yihiin, hadal qancin kara dadka, wax dhigi kara rabo. Waxaa la rabaa mushiin wax dhaqaajiya madaxweyne, not inay Khayre keliya tahay. Khayre keligiis dadka uma gudna, keligiis ma ahan inuu ummaddan u dhashay. Wax lamida ummadda waa laga soo helaya. War adeer gaclay ordo reeylowlaba ka raad raadi nin wax dhaqaajiya. Ilaahaaga ma taqaanaa sidani siba ma siya waaya. Ubaxaan isla aajirnaya Rooble Ubax saaxiibkay horta magaca waa ka bedelay hore, waagii hore. Maya, Jaamac Cali Wardhigley wuri Wardhigley. Adiga xagga ubax ka ahaa jirtay u yiri. Asaga waxaan ku yiri Wardhigley, adigana xaggeed ka ahaa jirtay? Maya, isagana wuxuu ii sheegay yiri, ma weydiin isagu. Isagana wuxuu ii sheegay inuu Waa Beri ubax ka ahaa jiray. Marka saas waayba sida anaga isku fahanaba, sida oo anaga dhanba dhiiggeena isku galayo, aan isku dabeecad ka naqana, saas ubaxaan isla ahaa jirna no. Oh my God, wallaahi bilaahi tallah. Marka waxaan rabnaa yaa kheeyo, Daahirow, seedigen hee, seedigen 12 nin oo cariirtiisa u abti ah waa habeen iyo farxadda nolosha waa runta. Saaxiibow, firi, aniga seed Farmaajo waa seedigay, yes, waa run. Weligay anoo kelmad caaya dhaha mar, weligay anigoo Farmaajo Xasan Vijay Kumar iyo haddii lay ku rayan Shariif Oromo Tahriiba iyo Sac Magaale iyo weligay anoo Farmaajo dhaha maarteen. Shaksiyadiisa qofnimo waa seedigay, mana shaksiyadda xaggaas u kaxadguduma, laakiin shaqada, haddii shaqadu qaldan tahay, shaqada waa sheegay. Shaqadu ma ahan seedigay, shaqadiisu seedigay maaha, dalku seedigay maaha, dowladdu seedigay maaha. Kala qaada wax, waa inaad kala qaadaan. Kuwa hadda mareexaanaysan ee mareexaanka u arka dalkaba mareexaan u arka, waxay ka dhigan tahay markaad Farmaajo qaladkiisa ku difaacdo inaad dalka Farmaajo u taqaano, inaad diintaadu ay qabiilkaaga tahay oo aadan diin lahayn, inaad haddii bay ka dhigan tahay. Waa yacni shaksiyaad saasi waa jiraan in aad u taqaano jiritaankaaga nololeed ficituugaa taha. Mayfaad ma qabiilka kama wado, qabiilka kama wado Mareexaan. Qofka sidaas aaminsan baan u jeedaa ee dhaliisha markaan u soo jeediyo u qaadanayaa muxuu uga hadlayaa isle. Anigu dantiisii baan qofka ka shaqaynaya, dantiisii, kan Mareexaan, kan Majeerteen, kan Mursade, kan Dhulbahante, kan Isaaq, dantiisaan ka shaqaynaya. Ee xaggaa taga haarda wana la aqoonsanaya, wallaahi bilaahi tallaahi, Odinga da imika na aqoonsanaya, wallaahi nabigeli kaasaan difaacaya oo dantiisii raadinaya oo haddana colaad ii arko oo haddana ila dagaalamaya oo waad qaldan tahay leh. Eeg hadda, wuxuu yidhi ninkii intaan u qaba iima qabow yaxaaska galbeed ka soo carar. Laakiin hal shay oo beri aabbahay ugu maamaahay nin la Xamar magaalada beri baa waxay 1990, 1987 sixkii ayaa waxaa isdilay niman la yidhaha Cali Madaxweyne oo Xawalla iyo niman la yidhaahdo Cayr oo diginta iska dhigay. Saddex jeer baa loo tegay, xal baa laga keeni waayey, xabaddu waa isku socotaa. Beriga horena waxaa jiray oo dhaqan ahayd xukuumaddii, maadaama ay xukuumad dictator iska yar jirtay oo militariya oo ka baqaysa in dee loo heshiiyo, waxay samayn jirtay dib u heshiisiin markay dhacayso odaya meel ku baxayaan, xubin ka socota xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliya baa la raacin jiray. Ma dhici karto, waa faldambiyeed in laba qabiilood dirirtay ay iyagu keligood isu tago. Waa in xubin dowladdu ku lahaataa si ay xoogagaal ugu ahaato wax meesha ka dhacay. Saddex jeer markii meesha loogu tegey, gogashii ugu dambaysay afraad ayaa Beledweyne lagu qabtay. Nimankii ugu yaraan ilaa iyo 140 ruux in ka badanay iska dileen. Weliba Cali Madaxweyne iyo Habariji yahay. Habariji waxaa wataa oo ku dagaalamaya oo mushkilo ku haya in la yidhaahdo Dhagabacayr. Berigii hore waxaa jiri jiray waxyaabaha maarata degta. Marka haddii ay dowladda hadday xoogaa dictator tahay ama military tahay, dhaqanada waxay taqaanaa waxa la yidhahdo xukun oo qaybi, sababtoo ah in cadaawad ayada lagula yimaaday ka baqanaysa. Marka Dhagabacayr waa nin Mareexaana, hub buu siiyaa nimankan. Habar Ejida waxaa loo bixiyaa Habar Eji Dhagabacayr baa loo yaqaanaa. Xawaadlihina waa dagaalamayaan, hirig baa socotaa, waa afkaa, waa ragga waa isku madheen. Maalintii dambe baan anigu aabbahay, Allah u naxariistee, baa wuxuu yidhi wafdi baxayay oo u socday magaalada Beledweyne oo dadkii heshiisiinayay baanu aadnay. Markaan waxaa u socda marka hore Habar Gidiraa gashay, Habar Gidir iyo Xawaadle wada galay.
Waa lagu heshiin waayey. Markaan Hawiya haddana galay, waa lagu heshiin. Maalintan waa markii afraad Beledweyne aadna. Marka waxaan uga socdaa xasuusta waxa weye kuwa aan u doodayo ee maaragtay ishay ama Mareexaan ama Isaaq ama qabyaalad ama qof qofkaan sheegaya maahan, qabiilka oo dhan maaha. Kan aan leeyahay war Anderson Cooper danku waayo, war wallaahi bilaahi baadan aysan waxaan ay kuu sheegayaan hagbadleedii kuu sheegaysan run ahayn. Halkaas ee aniga colaadii arka, war anigu dadnimadiisan ka shaqaynaya, war dowladnimadiisan ka shaqaynaya, war waxaan jeclahay waa midnimadiisii. Qofka midnimo doonkaahi waa wadani, qofka kala go-a rabaahina waa qabyaaladiista. Qabyaaladuna ma tagto meelna tegi mayso, lafa laf ay u kala baxi. Garxaajis awal soo kala bixi maysa haddana soo imikadaa ma muuqato. Habar Jeclo xisbigii ay sheeganayeen haddii Kulmiye waa lagu kala tegay. Hadda qabiil, labadan qabiil ee isu maaratay jeegaantu qabiil meel dad ma geeyo. Qarannimo iyo wadajir unbaa wax lagu noqdaa. Waxaan la yaabaa marka ay leeyihiin qabyaalad bay meeshii noqotay. Waaradeer qabyaalad suuta meesha ku dhisan waa maxay? Somaliland waayo miyaanay abtirsiya? Ma Dhulbahantaa la leh? Ma Dhulbahantaa usoo dagaalamay? Miyaanay abtirsinya inaanay ahayn Somaliland SNM Ibnu Isaaq yay tahay? Ma runta laysu sheego. Kuwan waxaan la yaabaa anu Dhulbaanta iyo muxuu ahaa isheeg iyo Warsangeliga iyo marka maaragtay kuwa dan leeya muxuu ahaa isheeg iyo Gadabursiya waxay yidhahdeen Somaliland loo dhan yahay baynu doonayna. See loogu dhamaadaa? See war layskama dhiga, waa loo dhashaa. Isaaq miyaa qof iska dhigi karaa? Nin Gadabursi Isaaq ma noqon kariyaa? Nin Dhulbahantaha SNM ma noqon kariyaa? Waxani waa abtirsinya rag ama ha ku jabaano ama ha ku faa'iida. Niman baa keenay, ha ku saxnaadaan hase ku qaldanaadaan. SNM iyo Isaaq iyo Somaliland ba layskama dhigay, waa loo dhashaa, sax iyo qalad waxay ahaataba. Aan ku socda halkii hore marka waa kuwaan u dadaalaya marka iyo kuwa kalete xataa. Waa nagu cadow, wallaahi bilahi, reer koonfurkaas waa nagu cadow. Wallahi inaan kugu cadow hayn, billahi inaan kugu cadow hayn. Adigaan dantaada wadnaa. Waxaan ognahay inaad hog ku jirto oo niman hagbad leeyihiin kugu riteen oo ay ku dul taagan yihiin oo ay munaafaqad weliba maanka lagaa qabsaday, muruq laguguma qabsan. Qof baa tahay xor ah, waa inaad fikirtaa keliya, war waxaanay masaxba mise waa khalad. Marka macalkaasna aan u dadaalayahay waa tan oo kale. Maxaa dhacay marka? Meeshii baynu tagnay. Aabahay wuxuu yidhi kale subax waa i qaaday, waa qaaday Beledweyne oo socna xabran kasoo baxay. Land Cruiseradii waa las daba socdaa, waa ilaa iyo 40 baabuuranayo Land Cruisero iyo Cabdi baalka muxuu ahaa la dhihi niisaan batrooladii xaashi weli. Meeshiiaan soo fadhiisanay. Anigu markaa qaadkaan barbartaa, hadba waa baxsanaya duf meel ilaahay amarkiis xilli qalqadeeyey baan meesha ku yar hakaday, kartina ay gabangaba tahay. Waxaa hadlay Xaashi Weheliye, Ilaahay u naxariistee. Wuxuu yidhi: "Adiga mucaarad kuma fiicnid." Maba iiba mucaarad anigu. Thank you very much. Waxaa kelmadaas waxaa yidhi aan xuse ee nin la yidhaahdo, haddii Ilaahay kuu roon yahay, Cabaas Xasan Macalinaa yidhi: "Daahir, adigu mucaarid kuma fiicnid." Wallaahi baanan mucaarad ahayn, waa idinkugu dhaaranayo oo bilaahi baanan ahayn mucaarad mihi, laakiin waxaan ahay qof ka xor ah cabsi cabsi, munaafaqad, been, raba in dalkiisu istaago, dadkiisu istaago, horay u dhaqaaqo. Waxaan ahay qof arki kara waxa qaldan iyo waxa saxan si deg deg ah, qof u arki karana because wixii aan xor ka ah soo maada garan dadku, laakiin ma arki karaan, ma arki karaan. Waxaa ka qarinaya qof qabiilkiisa. Aniga Xasan Cali Khayre ninka lahay soo miya markuu yidhi doorasho waxaan u baahannahay la yidhaahdo qalqaloocan, doorasho loo dhan yahay oo macnaheedu uu yahay heshiis lagu wada yahay. Ninka maxaan iri aniga? Ii sheega, yaa yahay qofkii iiga horreeyey? Xasanow, bulaacad baad ka kalluumaysanaysaa. Anigu xoranka Xasan Cali Khayre markuu dalka u shaqaynayo iyo wuxuu u qabto raalli baan ka ahay, waana taageersanay mashiinkii dhaqaajiyey. In maanta waxaan leenahay mataqaaniin oo aysan qofna inkiri karin, ciidan aynan weligeen yeelan, ciidan aysan Afrika lahayn, dhismo aysan Afrika lahayn oo adduunka kasoo dhameeyo la dhisay Ciidanka ilaalada booliiska ilaalada badda ma aragteen horta? Ma aragteen say u taalla meesha? Macda deegaankii askarta, xafiisyadii, satellite-kii, wixii ku xiraa, doonyihii, meel ay ka soo baxaan doontiiba, doontu si aysan biyaha u dhex raagin meel baa looga soo saaraya, xarig baa ka soo saaraya. Markaas casri waa ku taageersana. Ma waxaan ma ka carara markaasaan leeyahay waa isku qabiil yaan lagu dhihin. Waa ka ilbaxay waxaas. Xaqa baan u leeyahay in aan ama igu qabiil ha noqdo. Aniga qabiilka maana iska dhigay, ani maa Mursada iska dhigay, isaga miyaan ka dhigay? Anigu iskama dhigin, isagana kama dhigin. Shaqada uu qabtay ma tahay shaqa laga markhaati kacayo ma shaqa aan laga markhaati kacayo? Hadday tahay Jubba aaka aaka, hadday tahay, waxaan leeyahay xagga la aad broniga sida tinada aan leeyahay oo kaleeto, war bulaacad baad ka kalluumaysanaysaa. Laakiin hawadii soo xoreynteedii, mashiinkii dhaqaajinayay, hawadii soo xoreynteedii, xukuumadda mashiinka dhaqaajiya waa ra-iisul wasaaraha. Hawadii aan ka quusanay, ciidamadii qabiilka ahaa ee laaluushka ku socday gebigood ee tallaabsoona saddexda qabiil ahaa, dhismayaashii maanta Villa Soomaaliya ujeedisay u taalo, aad is leedahay ma Yuruba, wasaaradihii dalkanu lahaa oo qolqol iyagoo ah ku yilay Villa Soomaaliya, qolal kalena ay duunsanaayeen, oo maanta wasaarad waliba meesha joogto, musawicii magaalada Muqdisho maanta saa u wiifaya. Keliya haddaan idhaahdo Norway isbartiibadii oo nooga dhisay, nooga soo dhameeyey, war miyaanan abaal uga haynin wixii aad ogeydeen? Marka taasa waxaan isleeyahay, marka waa qabiilkaaga yaa lagu dhihina ha taageerin. Waa taageeraya, waana abaal baan uga hayaa dalkaygu u qabtay. Murusadanimo iguma qaban oo wallaahi murusadanimaduna waxba ima tarto. Waxaa dalkayga iyo dadkaygu hadday wax noqdaan, Murusada miyaanu dadkaas iyo dalkaas kamid ahayn? Simple. Ilaa iyo hadda waxaan ku ixtiraamayaa inuusan wuxuu doono ku hadlin, siday nimanku dadka hadlayaan, hab ixtiraam ah. Fahdow iyo caytamaya aan iska bixina. Walaal mee aan iska saaray aqana anigu qoladii tiin lagu dhalka ahayd waaradoo tiinka hooyada aadan idhahda iska saara, maanaa waxaas u joojiyaba iska yareeya. Waxa anigu dadka dad badan inay usoo galaan iyo waxaas kuma fekero. War Ilaahow Rabbiyow xaqa ha igu celinin baan anigu u hadlaa. YouTube-kaas markay tagaanna dadka waaweynaa daawada, intii dan kalena maanaa ugu maanaa dan kale. Meeshii markii aynu tagnay Beledweyne ahayd, gartii markii la galay baa waxaa hadlay saddex jeer oo horena. Aw aw aw, magacaanba sii garta. Maxaa tiri? Qaalid miyaa tiri? Anigu waaba aqaanaa haddaan Qaalid iyo waxaa haddaan arka maaragta, waaba aqaanaaba, dhaqanadaasaanba aqaanaaba. Abdiir Maxamuud abkood bari jira, anaa baraa wagayay gaadi haddii la yidhahdee wa meeshii yaa la iskugu yimi. Marka meeshii markii la iskugu yimi ayaa oo kaa qaaday walaal macaani. Haye, waan eegayaa inaad jama waxa xun waa la isdhaafiyaa mogta. Waxaa dhacay marka gartii baa la galay. Gartii marka la galo, la kala yiriyo, qofba wax yiriyo, qofba wax yiriyo, qofba wax yiri, ayaa nin la yidhaha Xaashi Weliye hadlay. Xaashi Weliye wuxuu ahaa berigaas ninkii ugu qanisanaa Soomaalida. Xilliba mar baa nin qaniya, mar uunlaaye ahaa, mar jirda ahaa, mar Xaashi Weliye ahaa, saasay ahayd. Wuxuu yidhi marka, wacalaykum asalaam waraxmatullah walaalqaaliya. Dabeetana Xaasi hadlay, wuxuu hi waryaalahin dhegeysta. Waa ninkii kelmaddii mucjisadahay ahayd, waana waxaan aan hadda dadka liita ee dhibsanaya haddaan idhahdo waryaareen, war Anderson Cooper Iyo haddii laydinkeeda leeyahay Odinga Dinga iyo gum baynu ahaan jirna oo Ingiriis baanu ey u ahayn, sharaf maaha. War maxaad noo leedahay? Ilaahaagen walaahi bila odayga maarata waniyo walaahi bilaahi tila odayga war nadar saas idin wanaagsan le waniyo odayga maarata naca odaygaa nio ma garanaysa odaygaa ma rursaday walaahi nebiga ilaahi niyo inaar war nadar wuu nacabi xageen ka nacaba waa jacayl jacayla iigey war lagu ceebtan ka celinaya iyo xumaha eegta ya wariya. Markaasaan leeyahay war nadar wadaniyadda iyo midnimada laydin qaat waa niyo Bashiir Socdaal walaalo ku salaamay. Waxa haddaad aragtaan Muniir iyo Khaalid iyo haddaad aragtaan maaragtay oo qoladii faraha dhuuqaysay soo moogdiin waa magacyada lagu yaqaanee loola bixiyo ilmo fara dhuuq. Ilahay baa kala wareeg baa la yidhahdaa. Orado aad nacladii adiga iyo Khaalid iyo isla banayoto naar dhagatay meenkalaya naclatullaahi Abu Anderson Cooper. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa qoladii moogtay maxay ahayd Kuwiin Saleena iyo ya walla isma jeclin, walla isma jeclin reer faradhuuq furq idin balaaya idinla dabada idinla meermeeris ya bidix weefweefiye beerka balaaya idin goysa isnacbina jirraca iga kacda. Iyaguna markay arkaan balaaya kusoo degta moogta ilaan wax isnacbaan nahay ya islaan isma arki karne ya faradhuuq faruuq ha ku dilo war yaan idinku daalinine. Marka aabbahay Allah u naxariista iyo Xaashi asa fadhiya wuxuu yidhi marka war nimanyahow dhegeysta, nimanyahow i dhegeysta. Ninbaa wuxuu lahaa buu yidhi hanti wuxuu ka lahaa awr, oorina wuxuu ka lahaa mid, ubadna wuxuu ka lahaa laba oo inan iyo inan ah. Niman meesha wada fadhiyaan nimankii Habarji iyo nimankii Cali Madaxweyne meeshay wada fadhiyaan, waana loo caal waayo saddex jeero horaa loo yimid hay ilaabina. Wuxuu yiri marka niman yow ninkii awrkiibaa wuxuu yidhi duhurkii iska dhaqaaqayo iska gooni daaqayo. Awrkuna waa wuxuu leeyahy waa qooqan yahay. Awrku hadduu qooqana awr waxaa jirta dadka laysa markay qooqan tahay. Marka wuxuu galay meel cay ah oo ka durugsan. Markaasuu awrkii waxaa la gaaray casar iyo maqrib kala guurkii ayaa la gaaray. Meeshuna waa meel dugaag iskugu yimid, libaax, waraabe, weer, inta bahalahoo dila ah meesha ku nool ayadan uu awrku daaqayo. Markaasuu yidhi ninkiibaa inantii u diray yarayd ee u dhalay. Markaasuu yidhi aabo orodoo awrkii soo kaxee yaa nagala maaragtay isha de isagaan adduunye ka haynaay. Inantiibaa xarig qaadatay, awrkiibay aaday. Awrkii markay u tagtay maagtay, waa awr qooqan oo dad cuna. Markaasuu hadba inantii kusoo boodaa, waa haddana xagga kala wareegtaa. Inantii waa kasoo carartay oo soo kaxayn kari weyda oo aqalkii kusoo qotay, aabo waan soo kaxayn kari waayo de inuu cunaa waa ka baqday. Markaasuu yidhi inankii orodoo aabo awrka noo soo kaxee yaan dugaagu naga dilin, orodoo soo kaxee wax kalama hayne. Inankiibaa awrkii aaday. Markuu u tegey ayuu xarig qaatayoo markaasuu awrkii damcay inuu soo hogaamiyo. Awrkiiba hadduu kusoo booda qam qam qam, inankii la wareeg oo xagga kamar oo xagga kamar waa awrkaa doobinaya oo qaniyo miciduu riiqaya waqiq waqiq. Hadda awr oo maaratay qooqan weli ma arkina, miciyuhu lisaya jaqiiq jaqiiq. Markaasuu hadduu kusoo boodaa inanka geed buu kaga wareegayo. Inankiiyo yaabano awrkii ka soo quustay baa dib usoo noqda xaafadii buu yimi. Wuxuu yidhi aabo awr lasoo wadaahay meeshan ma joogo, bahal bahalahan ka dhicinayna bahalka waalan baa meesha jooga, waan soo kaxayn kari waayo anigii baa baqday intaa waagada maantoo dhan geedan kula wareegay. Islaantii buu ku yidhi naadhe orodoo awrkii u tagoo soo kaxee oo dee waa kan carruurtii kasoo wada yaacday, orodoo soo kaxee. Inta ileen waa cadceed hadday u dhacdo waa libaaxyadii iyo waraabihii wixii baa iskugu tegaya, wuu habeensanaya intuu u fariistay diginta ka dhigaya. Islaantii baa xari qaadatay, way baxday, awrkii bay u tagtay, xag walbay ka martay, dhiiranaan ku dayday. Waa islaantii buu garab ka soo qaniinay. Islaantii oo garab ka soo qaniinay oo dhaawacan Oo quus ah baa kusoo noqotay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cerow, waa ku salaam walaalkay. Ayaa wuxuu kusoo noqday, ayaa waxaa kusoo noqotay xaafadii. Odaygii baa tucogtay, waryaahe sheekhaygiyow, warba haysade, carruurta waa la yaabanaye, war bahal baan meesha ugu tegey, awr la soo wado iyo wax la haweysto soo indhaha markuu kusaaruu soo durdurinaya. Maxaynu soo qabana? Anigiiba waa baxsan, maxaan soo qabtay? Ayoon maaratay idin ku royahay aan soo keenaya ama aan maaratay awr soo kacay lafahi indhaha markuu isaaruu durduro soo bilaabo, waanigiisoo adeegeeda ku wareeg xag walba kamaray qus. Isagii baa kacay marka. Yaa ugu dambeeyey marka? Eg hadda, markii hore saddex jeer baa loo yimid reerkan oo la heshiisiin waayey baa idinku iri. Waa markii afraadoo loo socdo. Markan isagii baa u dhaqaaqay. Waa markii afraadee reerka loo tegey. Wuxuu yidhi odaygii baa istaagay oo xarig buu qaatay, awrkii buu u tegey, awrkii buu u tegey, awrkii buu geed, awrkii ayuu halkuu taagnaa mooyaane halkii kale istaagayo. Saasay iskaga soo horjeedaanoo geed baa udhexeeya. Waa la hadlay marka, ninkii baa hadlay. Wuxuu yidhi, awr yahow, i dhegeyso. Waa waxaan imika dadkan aan ku leeyahay, dadkan Soomaaliyeed igu dhibsanaya, waxa iyaga u dantahayn u hadlaya, ama Anderson Cooper iga raacsan iyo ninkii aan aad moodeysa inuu markuu qoslaya inuu ooyaya aad moodeysa oo dinga dinga, iyo haddii lidinkeeda lay kuwan kalete markaan Farmaajo soo hadal qaado ficituuga ah ee isleh muxuu uga hadlayaa dalkeeda, iyagan u doodaya, dowladnimaan la rabaa, waa inay la xisaabtamaan. Farmaajo waa qof, Muuse Bixi waa qof. Isaaq issii haysan maayo, issii raacsanaa maayo, laflafo u kala baxaya. Waxaan ka shaqaynayo rabaa waxay tahay wardantiina garta oo dalka idinka iskale. Wuu la hadlay, wuxuu yidhi, awriya u dhegeyso. Waxaase ayaan darro ah haddii awrkaa laga caqli liito. Nimayaa u dhegeystu yidhi. Marka xaashiyaa odhanay, war awryahow i dhegeyso, hanti adaan kaa leena, adiguna dad afarteennaasaad kala leedaho, aniga iyo oorideeda iyo labadaa ilmahaad ka leedahay. Halka aad taagan tahay waa meesha ay isku ballansadeen ama ku wada nool yihiin habar dugaag iyo cadowgaagu. War awr yahow, inantii kuu soo diray oo inankii kuu soo diray oo islaantii kuu soo diray, saddexdaba soo diiday ee maanta anaa kuugu dambeeya. Wax kuu naxa oo kuu yimaada halkaad joogtana waad garanaysaayo, waa meel cadowgaagu isku biirsadeen. Intuu fartii ku taagay ninkii muxuu ahaa ka socday xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed ee lasoo raaciyay, intuu farta ku taagay, waad og, waad garan kartaa wuxuu uga jeedo. War waxa meesha joogaahi waa cadowgaagii oo caawa haddaan kaaga dhaqaaqo wallaahan qof dambe kuu soo socon. Waxaad ishursantihiinna waa cadowgaagii ee maanta anaa kuugu dambeeyo. Inankii diiday oo inantii diiday oo islaantii diiday oo anaa kuugu dambeeya, cid dambe oo kuu imanaysaa ma jirto. Anaa kuugu dambeeye, naftaada badbaadso, raac. Owrkiibaa qoorta soo laaladeeyo yiri toddobadii cishta markaasuu keenaysta. Awrkiiba aqalkii geeyey. Haddaba wardadiihow Soomaaliyeed ee maxaa dowladnimo loola xisaabtamay? Farmaajo waxaa loo soo hadal qaadaya xukuumaddan meelay u socotay aynaan garanayne, wax allaale waxay maanta ka shaqeynaya aynaan garanayn. Haddaynu war maxaad ka shaqaynaysaan? Colaadu gelaysa ee qabiilaysana ficiituuga ahow. War waxaan ka shaqaynayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, waa idinka naftiina. Waxaan rabaa xamaro xayska do-o oo cirku ku xaragoodo oo dhirtu uba xambaarto oo xareedi taallo oo dhalinyaro xarshaashta oo qolo walba leh xayn xayn u socoto, xigaa laysu layo, xumihii dhammaadeen iyo khaa'in danaysta ciduu doonaba ha noqdee, oo Xasan Vijay Kumaar iyo Ilaahay uusan noo loogin, oo Farmaajo uusan naga danaysan, oo Guuleed Dabagod uusan noo noqon sida ninka la yidhahdo Godanay, oo aynan god ku dhicin, oo qoladan kalena Inaan halkaa lagu haysano, hagbadleydu aysan ku haysano, aan laga dhacay. Dee Somaliland baynu Anderson Cooper baa dee noo yimid oo wallaahi makhnuudka iyo Yuhuuddu hadday mar garab ku siiyaan, waar dee waa lagu aqoonsanaya. Hadda waxaa lacag ka qaatay nin ka yimid Malawi oo hadda aynu garanayn. Ilaahay baan ku dhartay godoy ku hoydaan laa intuu yimid yidhi arrin noo dhiiba, waa addoon, waaba addoon ha ku marsadaba, anaa aqoonsi idin raadinaya, anaa xagga ii dhiiba. Dhowr malyanaa loo dhiiba oo masaakiinta laga qaada. Carruurtu waa kuwaas wada magafuu haysto, guri ba ku nool. Kuwa dalaal intan hagbadleyda mooyaane in kaleto waxaa jirta dalaal iyo malaal la yidhaahdo oo iyaga u qayliyo, maaragteen, mucaarad ina iska dhiga, muxaafidna iska dhiga, maaragteenoo Somaliland iska dhiga, maaragteenoo xafiisyadu u furan yihiin oo shaxaa taga oo iyaguna berigiina la laayey ka sheekeyen, berigiina la laayey dee diginta aynu noqonay, aan calankeena waa la soo noqonay, berigeenu doqonto ahayn, wallaahi nabigiila munaafaqada faafiya say jirkooda su yaalla fiiriya, dhegtiinkiisa u xiran, dadka kalena fiiriya say u yaallaan. Waa hagbadleey tuuga ah oo munaafaq. Diyaaradaha meel loo saara dadka, diyaaradda ma garanaysa, Hargeysa ka kacaysa oo Hargeysa duqeynaysa. Berigii 60kii dee calankii innagaa keenay, calanka 10 sano uu saaraa Xamar, Muqdisho saaraa. Waar dee midnimada innagaa keenay. Xaggee ka keenay midnimada? Midnimada waa wada lahay, yaa midnimada diidanaa? Dee fankaba innagaa keenay, fankaba yaa lahaa? Fankaba innagaa keenay. Waa been. Fanka camal fanka yaa keenay fanku? So music iyo mira maaha hees. Horta maxay tahay? Waa miro iyo music is saar. Haddaan maanta anigu xalayna waa habeenkii idinkaga sheekeynay, haddaan uu masrax la soo istaago, inan yahay layla rabo ee reerkooda ila doonayaan, aduu may rabtaa? Ilaahay baan idinku dhaarshay. Bal qofka inta tiyaatar kursi fariisto, tikid soo goosato, kursigaa fariisato daawanaysaa waayo. Inan yahay layla rabo ee reerkooda ila doonaya, adigu may raacsan tahay? Sheeg hadda. Wallaahi waa saas, hadda wallaahi waa saas. Inan yahay layla rabo ee reerkooda ila doonaya, adigu may raacsan tahay? Sheeg. Mise dantaydan kaa raacdaa? Sidaad ku raalli tahay sheeg, sidaad ku raalli tahay dee sheeg. Haddii waxaas masrax lala istaago oo aanay laxan wadan oo aanay muusig wadan, waa ayo cidda hoodii oranaysa? War matalaac nagala tagaa le qofku su muxuu meesha la soo istaagay? Qofku inan yahay layla rabo, reerkooda ila doonaya, hee, adigu may raacsan tahay? Sheeg. Mise dantaydaa kaa raacda, kaa raacda raacdaa? Adigu may raacsan tahay? Sheeg. Ma sidaad ku raalli tahay? Sheeg. Haddii aan marka Goobe, Daawud Cali Masxaf, Jango, Axmed Cali Cigaal, Xasan Grey, haddii Ilaahay kuu roon yahay, de raggii awtaadda ahaa, Saalax Qaasim, Hanuuniye, Barre Maxamed Fiidow, war haddaysan laxama saari lahayn ma fan buu noqon lahaa? Anaga iska lahayn malihid. Waa beentaa, dadaa qurxiya waxaan markaasaad wixii baa lagu tootisay, matalaaca baa lagu toostoosiyey. Adiga markaad nin dhalinyaraa tahay, yaan waxaas lagaa dhadhicin. Ummadda Soomaaliyeed waxa wadalay waa miro iyo laxan iyo muusig la isu geeyey. Intiiba waxaa laga dhigay inan yahay layla rabe reerkoodu ila doonaya, adigu ma i raacsan tahay? Masraxa lala soo istaagay. Mise dantaydan ka raacda raacda day, mise dantaydan ka raacda raacda, rogrogo baltali, sideed ku raalli tahay? Sheeg. Alaaba inta lagu saara qofka, wow, markaasaan sacb wakaa dee fanaankii see waaye akhi. Waxaa inan yahay layla rabee reerkooda ila doonaya, bal adigu masrax la soo istaag. Inan layla rabee, inan yahay layla rabee reerkooda ila doonaya, adigu ma ay raacsan tahay? Sheeg. Mise dantaydan kaa raacdaa? Sidaad ku raalli tahay sheeg. Wallaahi bilaahi tallaahi, miisaskaa hunqaaca la buuxin lahaa, hunqaaca la buuxin lahaa. Inan yahay layla rabee reerkoodu ila doonaya, adigu Ma i raacsan tahay sheeg, mise dantaydan ka raacda raacday, mise dantaydan ka raacda raacda intu isgodo rogrogo baltali sidaad ku raalli tahay shee qalab. Saasaa la rabaa. Marka waxaa la rabaa, war waxaan annagaa isku leh, waxaani waa wax Soomaaliyeed, innagaa iskule, annagaa iskale, laakiin annaga iskale haar calanka dee annagaa keenay. Wallaahi nebiga munaafiqiinta odhanayso, carruurtii bay maanka uga shubaysaa, carruurtiina maxay qaadanaysaa? Waar fanka dee annaga iskale hayn, gebigiisa annaga iskale, fanka waa annagaa keenay. Wallaahi nebiga fanka waa haye, dee calanka baa annagaa keenay, calanka baa annagaa keenay oo dee calanku calanka dadkii keenay baynu nahay. Calan intee ka keenta? 10 sanaas Xamar joogay. Xamar xaggee lagu sameeyey? Xamar soo laguma samayn. 10 sano kadib soo ma ahayn? Daakhiliyadii buu saaraayo calankii wuxuu dul dhinac suraa dilay ku reeyay kii United Nationka ee 10-ka sano daakhiliyada ah. Wixii la rabo nacnac ah in inta munaafiq dadka u tira yidhahda wallaahi ya yaka waxaa la rabaa waxa weyn, ha isbahdilin, ha noqonin bulaacad lagu saxaroodo, lagu candhuufo, wixii la rabo loo sheegto iyadoo dan laga leeyahy, iyadoo dan laga leeyahay. Diid waxaan maanka gelin. Midnimada Soomaaliyeed waa la wada rabay. Markii Xamar ay imanayeenna iyagoo iskhilaafsanoo wax la kala riixanayo, Garxajis iyo awal loo kala riixanayo iyo Dhulbahante isu soo boodadii oo Dhulbahante iyo ahayd nimanka la yidhahdo, aan idhahdo Harti iyo nimanka la yidhahdo Gadabuursi oo wax isla watay, wallaahi bilahi tallahi, oo markaa ay filimo noocaasaa socday. Markii la yimidna eg eg hadday wax maxaa raaciga saa dheeshiisa dheelaya, hadday wax qaldameen, ma waxaa la leeyahay 1960-gii bay wax qaldameen, mase waa lagu dhex xisaabtamay? Waxa la war wixii shalay naga qaldamay aan saxano, wixii shalay naga qaldamay rag baa Ilaahay naga dhigay, aynu saxano. Ingiriis baa daan haysan jirayo, Ingiriis adoo Ingiriis taariikh ka dhigo iyo inan gumeed baan ahaa, taasaan kuu diidana. Ee waxaad samaysaa, awriyahow, qofkii kugu dambeeyo ku yimi baana ee isoo raac, kaalay keenada nac allaa kugu ilwaay, nacab iguma jiro wallahi, dadan ku jeclahay. Intaasaan kusii daynayaa, yaanan sii badanay. Gidigiina waa idin salaamaya. Soomaali weyn ha midowdo, ha israacdo. Xukuumaddaydana feri khaniis yow kula Faaduma aadane naag leeba tahay, ceeb ma ahano. Khaniis ay tiri, khaniis yow ma dhig, maxay tiri? Khaniis yow ma dhig Isaaq aya kugu maqan. Horta Faaduma dhaqan ma lihid, bilaa dhaqan baad horta tahay oo wallaahi iyo bilaahi nin baad intaad ugu soo gashay maqsin ama rag dhexdiis baad ku tiri horta khaniis. Horta waxa weeye xaafadaadii baad ka turshantay, hooyadaa ha caayinoo xishood oo hooyada ayaan noqonin bahal aan dhaqan lahayn oo dhaqankaa ku bartay ayaan lagula yaabin. Waa qodob. Qodobka labaad, ma dhiig Isaaq baa kugu maqan oo nacam inaa anigu dilay baad ujeedaa, wallayga tay. Saddex, allow aanan dilino waa dadkaygii. Waxaan se diidayaa in sidaa lagu doqonsado, doqon aad noqoto, in Isaaqnimo inta lagaa dhaadhiciyo iyo waxaan sii soconaya waxaan soconayn. Aad iyo aad waa maasanta Bashir oo aa lagu doqmaysto oo lagu yidhaahdo haddii Ilaahay kuu rooyahay waxaa lagaa dhaadhiciya da imika oo aad diido gardiid noqoto. Naadan ku naxayaa xishood oo wax isku fal oo yaan lagula yaabin, waa ceeb wey. Faad ogsalam walaal, xishood, dhaqan yeelo, dumarka Isaaqa sharaf kalena sharafkooda ha dilin, hooyadaana ha caayin oo ha noqonin inantii hooyadaad haruurka tuntaa iyana dhintay baran. Hadday hooyadu daanay dhaqan lahayn, inantana dhaqan yeeqamayso. Hadday hooyadaa qabqabsan jirta, aryaa garaciyow arkhaniis dooran jirta inaad adiguna tirsi baad noqon. Marka hooyaha caayin. Intaasaan kusoo kobaya, yaanan sii badine. Faaduma waa qofkan ugu naxariista badnaa Soomaali maad hereeyaan abid. Marka caadi iska dhig. Waxaana leeyahay waar garashadu ha socoto, garashadu ha shaqayso, wanaagana aan ka wada shaqayno, xukuumadeennana aan la xisaabtano, cadowga kalena aan iska jirro ee dalgad, badgad, diingad, dumargad, Dan lay wada daba dhilifo oo adeegta danaha shisheeye, laakiin yaynaan samaynin wax la yidhaahdo ficitug ficitug, yaynaan noqon. Ilaahow hebelo reer hebelo oo madaxweyne noqdo. Haya haya Fahad, waa markii waa inantii keliya weligay u safro. Waxaa kaleeto maanaha soo adinka yaqiinoma waar anigu ma jiro hablaha. Anigu dadka ugu ixtiraamka badan ee ugu weyn baana. Waxaan se jeclay inaan dhaqanka dhowro, inan dhaqan xun. Anigu sheekadii ma aqaana la yidhahdo jira war waa inan, haddii ta fiicanna waa inan la yidhahdo, tan xunna waa inan la yidhahdo. Waa sidee Manderson Cober baa wuxuu ma nin iyo naag isku dhex jira? No, wa dhaqanka inaan dhowrano iyo diintu waa nagu waajib, waana inaan kala saaraa wax xunna aan iraa ka joog iimaanka lagaa qaadiye. Midda wanaagsanna waa inaan bilnaa oo irada boqoradii adduunkay. Ya waa inaan idhaahdo markii guudka loo maxay ahayd horta, markii guudka loo dabo tarirararara timaha gadafta loo xidho, jiirsadan goqangaar gayaankoodu soo baxo, ehee geedka loo galo, wada hadasho gurtidu gacan qaadku u laga keeno gunyada, waa gaadhi nolol wacan lagu soo gardaadshay gobsana hablahay. Wayna sidaa ugu heesnaa kuwa wanaagsan, kuwa hallaynaya uska gaana. Adiga ka waran haddaa abo gabadha gabadh u wanaagsan iyo haddaad tidhaahdo ayaan Xirsi, aad tira Allah inanteen xaggay aadayaan kuwa wanaagsan. Marka ayaan Xirsiya dad la soo sintood wixiiba isku weel wax ku siiso, taa waxay noqonayaan baqal baqalo, farasna maaha dameerna, gabdhaha iyagu waa fardo. Marka inaan baqlayna ma doonin, waa inaan kala saarnaa. Haya walaal Fahad, waxaan rabaa inaan soo gabangabeeyo. Fahad anoo ixtiraamaya, adeer Islaw Daahir, adiga waxaa anfacaysaa dalka ee musharax soo noqo, waayo waa wax badan ayaad og tahay. Fahdow adeer, horta aad baad umahadsan tahay, waana runtaa, laakiin inta xildhibaanku uu yahay iib. Bashir walaalow salaam. Khaalidow, aniga dadka maxaan idhahay xarfaanay, wallaahi billahi tallahi aniga waa idiin sheegay Khaalid dad maqasha horta inaan waayo aragahay qirta waa kana hadda arka Khaalid ak alina horta aniga marka haddaad Samiir iyo Muniir iyo haddaad aragtaan Khaalid iyo haddaad aragtaan ya farta ya ord naga tag walaalow, balaayaha ku aragtay qoladii dabagurka ragga aad naga tag tag iimaanka lagaa qaaday naga tag. Shaygeena shay waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynaya. Khaalidow, ninka la yidhahdo muxuu ahaa Fahdow, dalku waa iib, xildhibaanku waa iib. Xildhibaanku intuu iib yahay dalkuna waa iib. Qof weynu isma soo taagi karto iyadoo lay iibsanayana dalkayga anoo iib ah oo Imaaraad iibsada iyo wax lacag laho hama kama yeelan karo. Aniguna u istaagi maayo. Aad baan kuu salaamaya Sadam, Sadam saaxiibkay qaaliya. Ma noqon karo qof iiba, qofaan iibsanayna iman mayso haddii dalka. Laakiin hal shay, dalkaygu haddii uu istaago oo uu dowlad noqdo oo dowlad istaagto, waxaan ahay inay Islow Socdaal, Islow Abtidoon, Islow Geedi. Waxaan hubaa adiga mid kale iyo cid walba inay ikacaysoonan waxba waayeynin. Dalkuna waa dalkaygii. Laba goobood oo Ilaahay nimco dhigana waa kasoo jeedaa, waa bariga iyo bartamaha Galguduudeed, oo haddaan doono aan dego Soomaalida kaleo meeshaan doona aan ka dego.
Iyo gobolka Banaadir. Marka nimco maba waayi karaba. Keliya waxaan rabaa dowladnimo awood leh, dad israba, dad israacsan oo aan qabyaalad ku dhaqnayn oo cadaalad ah. Intaas haddaan helo, wallahi inaan xildhibaan u baahnay. Habeen dhoweyd ayaan gabar ina Maxamed Sheekh Cusmaan Maykel ah ayaa meel dhisaysa, waxay tiri, waan abti u ahay, abti magac u bixi. Waa Central Muqdisho, waa Shineema Mission agteeda. Waxaan iri waxaan u bixinaynaa magac la yiraahdo Asalow, dadkii asalka ahayna iskugu soo noqdaan oo gaboobeyda sidoo anigoo kale, oo carruurteena noogaag ciyaaraan, oo carruurtiina noogaag ciyaaraan, oo aan galabtii kafee ka cabno, oon duhurku iskugu nimaadan qosolno. Oo qaar waxay tiri marka, abtiyow walaa horta wax badanaad isxasuusa, waa yar ilmaysay, waa dadkii hore ah asalka ah mogta. Waxay tiri waraa marka dabcan waa Itaaliya wax ku baratay, Itaaliya ku kortay, reer Xamarna way tahay, oo wasiirkii maaliyadda dabcan dhalay, waa garan kartaa ma dhacanka ahaa howlaha guud iyo wuxuu joogi jiray iyo wasaaradda maaliyadda keliya labadaas oo weligiisa lisaas. Waxay tiri marka yaan alaabta layga jejebinin, alaab qaali oo Talyaaniga kasoo qaadeen abti, wixii cabirkii iyo wixii iyo habdhiskii iyo inta dabaqa laga dhigayo, hoosta waxaa laga dhigaya baar hoose iyo dhismo iyo meel barafuunada iyo suumanka gaarka ah lagu gaday qaaliga ah. Marka yaysan iga jejebin meel gaar ah. Waxaan sameynaya kuraasta waa kala xirayaa. Waxaan sameynaya marka, waxaan ka dhigayaa marka aagga oohinta, aagga muxuu ahaa farxadda, aagga muxuu ahaa qosolka iyo foorjada iyo maxay ka wadaa marka aagga oohinta, hebelow miya, heblaaya miya. Dadkii way kala tageen, qof qor buu aaday, qof dalkii baan lays ogeyn, qof wuxuu ku xanimay Madrid ku gabar reer Hargeysa hadday habeen dhaweyd Hargeysa degan oo Garxajisa Bayzani. Dadka hadduu Bayzani jira de Bayzanigu iska dhah maaha, Jubbaca ka akada lama rabo meeshan oo caanoleyda lama rabo. Dadkii asalowga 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 ahay, ku dhashay Xamar, ku koray, nolosha ku koray, fahansan, dadkii oo dhan wada yaqaana, inta reer magaalkaa yaqaana. Adoo Xamar ku dhashay adana dana Xamar wax ka qaanin magdo. Dadkii macnaha lahaa, dadkii yaqaana baa telefoonkayga soo heshay, way soo raadisay oo wada hadal saacad balaaqa, saacad baynu kala ya. Dadkii hore way idinka uur jilacsanaayeen, wallaahi bilah. Dadkii hore dad uur jilacsan, isjecel. Meeshaan maanta laleeyahay aad aragtay nayaha noo dhiib ama gabdhaha la kufsanayo, wallaahi bilaahi tallaahi waxaan arki jirnay sariir aad isla seexanayso inan ay walaashaa ama saaxiiba yihiin ama ay oo aadan damcin. Wixiina dhex ooli jiray wixii baa naga maqan, burbur baa inagu dhacay, mid diimeed, mid dhaqan, mid dowladeed. Haddaan waxaasi iisoo noqdaan, madaxweyne iyo safiir iyo xildhibaan iyo walaanan u baahnay. Nimco meeshay taallaa, laakiin maskaxdii deganaanshada keliya waxaan isku haysanaa. War xukuumadda aan la xisaabtamin oo waryaareen, xaggeed wax noo dhigteen, maxaad qabanaysaan? Col iyo cadaawo maxaa u dhehe? Ficitog maxaa u dheheeba? See loo shaqeeyaa marka? Qofkan inuu iska wixiisa iska qabsado mu meesha u jooga, mase adiga inuu ku shaqeeyo, aniga ii shaqeeyo? Dalkan waa inuu u shaqeeyaa. War waxaan aawen hataa caawa soo idinma lahayn. Waryaaraheen, ninkii shalay gabdhaha madaxa xabadda u gelinayay, ma adinkuu idinka socdaa mase wuxuu ahaa nin dadka isku diraya? Na xisaabiya, soo saara maxkamad, noo caddeeya. Hadday idinkii tahay, hadday dowladda oo ka tirsanaana dulmi baad gasheen oo dumarka Soomaaliyeed ka gasheen, mudaaharaad nabad oo ah sida kii horeto dabajeexyada liste ma ahayn. Haddii uusan adinka ahayn oo munaafaq ahay oo dadka isku dirayana, maxkamad noo keena, TV-ga noo soo saara, aan aragno. Laakiin gaf baa gabdhaha loo geysta. Mudaaharaad xaq bay u leeyihiin, silmi ah, waxay diidan yihiin inay sheegtaan, laakiin in rasaas soo qaatay waddooyinka la gubo baa qalada. Tii shala ma ahayn, tii horena dabajeex ay ahayd, taas mudaaharaad lama yidhahdo. Labadaas inaan kala garanno, laakiin in aan sida Xasan Vijay Kumar iyo Shariif Oromo kala dhahno, kii aad ogeedin dabajeexida ahaa mudaaharaad silmi yahu ahaa, kanna waa yahay aan dhahno, sax ma aho. Dalka annaga iskale inay duntana caasimaddu ma rabno. Laba, in midii shalay oo kaleeto laga dhiga sida tii dabajeexa sax ma ahan, wax la qaadan karana maahan. Wada xisaabtana Soomaalinimo iyo wadaniyad iyo cadaalad iyo dadnimo iyo muslimnimo midna maaha.
War waa inaan xisaabtanaa. Farmaajo wax noo qaban maayo, aniga waa seedigay, dadu ii xigaa, waxaan doonan maanta keeni karaa oo walaahi gurigiisa haddaan tago. Balse dalka aniga dalku seedigay maaha, dalku seedigay maaha, dowladdu seedigay maaha. Soomaalida ayaa waxaan iska wada leh, xisaab baa naga dhexaysa, shaqaa naga dhexaysa, waa inuu noo shaqeeyaa, isagaa mas-uulka noo ah. Seedigay soo maaha, seedigay aniga asagoo markaa waxaan ka rabo ama uu iga rabo hiil iyo hoo, wuxuu iga raba isagoo shaksiya oo qof ah oon madaxweynenimo aysan ahayn, taasaan isku leenahay. Aad waa mahadsantihiin dhammaantiin, aad baan imaad rasaas loo wax kala fahmo. Sulto Bashiir Socdaal walaalka buu kusoo wacaya. Hiba Xamse waxay tiri wartan walaa xalaal waay, walaa dabajeex maxaa ka wadaa? BKM waa qori silis cuna, wayna siteen mudaharaadna waxaas lama yidhaahdo, laakiin kii shalay wuxuu ahaa mudaharaad reer magaal ah. Maalintii baan la kori war waddooyinka yaan la gudbin hubna. Mudaharaadka kaleeto sideeda muxuu ahaa ii sheeg, waa nooc qoryaha kamid ah walaal, oo qoryaha ugu xun ah ee gacanta lagu qaatay wax lagu dilo. Silis cuna 3000 oo xabadood miya horta, ma 300 ahayd? 300 oo xabadood ayuu qaataa. Marka calaa kulli xaal warayaan idinku daalinayna, waa in aan la xisaabtanaa cidda wax noo haysan. Ilbax waa inaan noqonaa, ilbax waa inaan noqonaa. Haddaanan kula xisaabtamin, yaa kula xisaabtamaya? Xaggay wax geynayaan? Yay ka baqayaan? Wax warbo iska samaynaya. Hadda Wasiir Bayle Puntland waxaa ka dhacaya shaqada u taalla xukuumadda dhamay u taallaa. Ra-iisul wasaaruhu waa inuu mashiinka dhaqaajiye noqdaa. Wasiirka maaliyadduna nacnac looma baahna meesha iyo khayr kelmadiisi aan ka jawaabayo, laakiin waxaa la rabaa inuu Puntland dhib kaga taagan, Somalia dhib ay ka taagan tahay, lacagtii waa la cafiyey, in aan doorashaa lagu jiraa iyo heeleheelayaa lagu jiraa iyo kabeebey iyo war annagu mar rabna inay mingis noo tumaan. Waxaan rabnaa shaqaan rabnaa, waa in lacag lasoo sameeyo dalka anfacda. Xukuumaddu iyada iskale kaalintaas. Haddii samayn weysana hayfaad walaal, waa in aan dhahnaa xaggee loo socdaa, maxaad qabanaysaan, waxaas ma qabateen, waxaan qabta. Hadday saxta ku socdaa inay dabaal dhaweed Shabaab waa in lala diriraa. Ciidankeenu Shabaab waa ku filan yahay. 5000 ma 5000 oo ciid oo Shabaab ah miyaan ciidankeenu ku filayn? Haram Cad geesiyada aan leenahay eed aragteen, labada gobol keliya ha qabtaano, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe keliya oo caasimadda ku hareeraysan, si meelaha ay joogaan waa la yaqaan. Shabaab ma qarsoona. Ceelbur waa joogaan, Galhareeri waa joogaan, Bu'aale waa joogaan, ma lagu weeraro? Xisaabtaan u baahanaa waay. Waxaan jeclahay inaan xoogaa waxa xun inaan naga yareeyo oysan dib noogu imaanan rabaa mogtaha. Soomaaliga dadkaan aqaanino inaa ya marka waana kusoo xirayaa qofkaas. Markaan derbiga kala boodo maarata, waxaa la yidhahdaa rooraaye orod, hooyada ku roorroor, hooyada huh ku dheh, naga taga ordo, naclad alla ku badiye, naga taga ordo, casoo mirana hooyo hooyo, bal faydfaydadaasoo miro baana soo dooranaysa. Af Soomaaliga ma yaqaanaan waxaad ka hadlaysa, qabyaalada wada ah naclada alla ku waraad baan idin salaamaya ilmaada reer. Salaamu calaykum. Halkaas ballan noo ahaato, aan ilbaxno, wax xaqa aan leenahay aan garanno, xaqa nagula leeyahay aan garanno, si noogala baqdo, dalkuna dal u noqdo, annana aan dad u noqono. Cadowga kufsanaya dalkana aan iska ilaalino ee munaafiqiinta sida Xasan Vijay Kumaar oo kaleeto. Gabadha gadow ma rabno annagu, badgadowna ma rabno, laakiin waxaan rabnaa xukuumad shaqaysa oo wax qabata. Hadday tani fadhiid noqoto laakiin aysan waxba naga gadan, war wax noo qabtaan leenahay de. Khayr baan idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bye guys.